In isdhexyaacimanayo, in isku furan maca waxaynaan garanayn dee waa ay imanayaan. Tio practicalana waynu aragno. Anigu masale state baan idhaahdaaye, waa markii ugu horreysay taariikhda dhacday inan yaroo Xamar intuu ka yimid, intuu shaarka sidaa uu sare ugu qaaday oo aan isir iyo abtoonna Somaliland u lahayn, uu kiyo hub Hargeysa ku dhex sita aynu aragnay. Masalahay ka dhacday oo halkaasay ka dhacday, ma garanaysaa? Ku kaloo madaxtooyada oo kuwii Laascaanood ka dagaalamayay baynu arkaynay. Marka waxyaabahan oo dhani waxay ahaayeen tusidee ummadda Somaliland la tusayo intaynaan uba soo daadegin filimkan dee nashqada laga xaday gabadhan Jarmalka ah, gabadhan Australiyaanka ah, ee filimkii hore muddada sanadkaa Hargeysa dacabka iyo 40,000 oo dollar kaga baxay. Marka waxaynaan ku tiigaalayn baa jiro oo aynaan inagu inaynu iskuba hawlnoba aan jirin, oo inamadan inta badan taageero xisbiyadu waxay kugu celinayaan markay galgalanayaan taariikh hore iyo 10 sannadood wax hore oo dee dhacay iyo waxyaabo noocaasoo aan iminka oo iminka waxaynu ka hadlaynaa Somaliland marxaladday marayso iyo halkay taagan tahay. Ru'aantii niyow, Somaliland tan maanta in laga hadlo unbaa dee wanaagsan oo wax tegey dee waa history iyo wax yaalla oo ama dee record garaysan ama dee ummadina waxay ku noolaataa waxa weeye markay marxaladda ay ku jirto dee ka fal celinayso. Maydna maxaa la yidhi kan ugu dambeeyaa la sii sidaayo. Dee inagu dibadahaynu joognaa aynu u badannahay, laakiin inta waddanka joogta saaka u dambeysay wariye yar oo Maxamed la yidhaahdo ayaa la xidhay oo Hargeysa dhexdeeda lagu xidhay, isagoo ka hadlay arrin fool xun oo malaha uu isagu shaahidin lagu ahaa oo halkan ka dhacday masallaha. Cid waloo hadashana oo dee rag wariyayaalo waaweyn oo Muxuutu ka mid yahay, dad kale oo fara badan oo ayaa Somaliland waxay uga tegeen caburintaa iyo in lagu garaa. Bal adigu qiimeeyuun, waxaad qiimaysaa uun inta badan marka lagugu soo koobayo wixii dhacay 2023-kii ee Somaliland weerarka lagu soo qaaday ee ay Soomaaliya ku soo qaaday iyo waxay caga ku qaadataa. Yacni dee looma socon ashkaasta ama waddanka markaa maamulaysay ama dee aan haddaan carabka madaxweynihii hore iyo maamulkiisii looma socon. Dee Somaliland bay ahayd waxa lagu soo in jiritaankeeda xididada loo siibo. Yacni markaa labadii guruub ee ku dagaalamayay ee qolona lahayd ma jiraysaane dee hubka kuu soo qaadatay, qolona ay dee difaacaysay qarannimada markaa inay tahay dal jiro oo joogo oo dee weligiiba jiray, jirayana 35-kaa sannadoodna jiray. Dadkii ay adiga kuu soo adeegsadeen marka Hargeysa lagu dhex muunaynayo, yacni oo Hargeysa inta xafladaha ugu waaweyn iyo hudheelada ugu waaweyn loogu qabto, inankii dhaawacma ee ama xanguluhu go'ay ama baralaiska ah ee aynu arkayno maanta isagoo dhakhaatiirta iyo dee wuxuu qaataaba ay halkaa tahay, yacni frintaa jooga isagoo dhaawac ka kacay weliba kuwa noqdayba, iyo Cabdirasaaq oo halkan joogo oo dee loo baadhiyeynayo madaxtooyadeena u baadhiyeynayso, bal isku qiimeeyo labadaasi. Ninkaasi wuxuu dareemayo halkaa furinta fadhiya weli jooge, ay qaar weliba dee indhalo oo xisbiyada taageeraana ina leeyihiin waa ma garanaysaaye in la cafiyaa waa caadi oo la soo dhoweeyaa weliba. Marka waa ayaandarooyinka ummaddeena haysta wey. Dhinac walba Somaliland halkay marayso waynu arkayna. Halkan galbeed waxaa ka taagan ummaddii reer Somaliland, dhinac walba daawaha lagaga shubayaa, iyagaa la isugu dhiibayaa hub dhexdooda inay markaa ay isku wada dhintaan, oo deedna markay isku wada dhintaan siyaasigan danaystihii markaa uu wixiisa fushado. Waxaynu ognahay airportka nin iyo naagis qaba shirkadan la siinayo January la wareegaysa waynu ognahay.
Yacni ummadda reer Somaliland teeraa lagu mashquulinayaa, arrimo waaweyn oo kalena way socdaan oo aad la yaabayso, oo iminka arrintaa iifiisahoo inagu soo noqotay ayaa indhihii dadka waxa lagaga jeedinayaa. Waa la hadlay, reer Somaliland way dagaalameen. Dagaalkii ay dagaalameen waa tii xitaa la jabsaday barnaamijkeedii Soomaaliya ee e-fiisaha iyo daatadiisa. Yacni markii la jabiyey reer Somaliland, xitaa nimankii laaluushka la siinayey ee dee la shaqaynayey ee aanu aan garanayno Soomaaliya ama u howl fududeeyey, yacni tii oo social mediaha iyo halkan exkaba aynu dee lasoo wada bandhigay, waa tii Soomaaliya wixii halkan ka raacay aynu isla wada ogeyn iyo waxaasi inuu joogsaday. Laakiin waxaan iminka soo laba kacleeyey, soo celiyey, waa madaxtooyada Somaliland baa soo celisay. Iyadaa tidhi dhowrkaa cishay dee ku hadlaano, waa sida soodhaha ummadda reer Somaliland oo iska degaysaaye, aynu ma garanaysaaye, yacni sugno intay hadalkooda iyo arrimahooda dhammaynayaan. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa in indhaha ummadda reer Somaliland ee markaa kacsanaa lagu jeedinaya halkan, arrintiina ay dib ugu soo noqdo imika halkii ugu darnayd ay marayso, dee waddankiiba hawadiisa tii badda halkan taallo aynu garanayno waxay Soomaaliya soo wado. Marka waxaan ku soo koobayaa uu waxa weeye, haynagu celinina taariikho horoo soo dhacaye. Marxaladdan iminka Somaliland ay maraysa ee la-aadkaa in la dul istaago laga hadlo oo wey waa kugu soo celiyey Malolo.
Aad baa u mahadsantay niyow. Horta eeg, taariikhaha sometimes waa waxaa la isweydiin karaa in wax la isku geegan karo oo waa wax la fahmi karo, laakiin haddaynu ka hadlaynaa waxa hadda socda Somaliland. Niyow, dowladda approach bay qaadatay odhanaya nabadda. Nabadda haddii wax lagu keenayo waa wanaag. Dagaal waxaa lagu keenay waa nabad lagu keeni karaa, mogti, waa arrin aad loo fahmi kara, mogti, laakiin nabadda yay la qaadanaysaa Somaliland. Imika dowladdeedu waxay waddaa wax la idhaahdo in dadkii Somaliland diidanaa ay Somaliland maanta taageeraan oo ay markaa wadaan oo ay socodsiiyaan. See possible tahay waa dood kale. Waxaa la idhaahdo in Soomaaliya ama Soomaalida loo furo albaabada. Markaa Soomaalida waxaa wixii Soomaaliya ahi waa free visa in Somaliland gudaheeda la soo gelaya. Hadda waxaa qabtay nin brigade general ah oo ciidanka 18aad ee Gorgor miya mise Darab wax saas ah. Waxaa lagu qabtay Wajaale. Waxaa laakiin la qabtay baa ayaa iminka la xiray baa la leeyahay, waa se la sheegayo, ma xaqiijin karna inaku. Hargeysaa la geeyey, Hargeysuu joogay waxoogaa, waa la soo daayey, wuxuu kusoo noqday Jigjiga iyo ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Waxaa jira imika teer oo kale isaga waxaa la odhan karaa waa la cafiyey oo la cafiyi karaa oo taasi dembiba maaha oo dee, laakiin kii shalay waxyaabaha normal laga dhigaya wax kasta kamid ah, kii shalay Somaliland anta ku diidanaa ayaa maanta Somaliland naga iibinaya. Eeg, maskaxda lagu ciyaara dadka, mogta. Marka waa normalization kaasa laga dhigay, waa normalization, wixii baa normal laga dhigaya. Marka waxyaabahaasaa la wadaa, waxyaabaha se possible noqon garamayno, laakiin wax badan. Siciid soo dhaweyno. Siciid, haye, Siciid waan ku salaamaya.
Ma aniga?
Siciid jooga miya? Ha.
Waay, new de kuwa yaryaroo badan baa imika yimid oo Siciidiya oo haddaan wax la raacin waan garan waayaa marmar, moogta. Ha, waxaan ka bilaabayaa anigu dhalinyaradani horta ma iyagaa markii hore ay hawshan gelayeen, ma iyagaa isdiray, mise marka hore ay shaqada ay kula dagaalamayeen waddanka wadeenba waa loo diray? Su-aasha jawaabteeda markaad raadiso waxaad ka dhex helaysaa sida imika loola dhaqmayo. Malolo, may fahamta?
Haye.
Anigu iminka waxaan filayaa madaxweynaha Iyo labada guddoomiye xisbi waa Xirsi iyo Xaashiye in culays saaran yahay, dhiban yihiin this time. I weydii culays muxuu yidhi? Waynu dee sheekada wan kala yar guraynaa. Malolo, ma maqlaysa mise waad yar mashquusha?
Ii wad sheekada, haye. Ma ii wad sheekada, haye. Ninka hoostaan kale hayada ka waday, haye, sheekada, haye.
Haya haya.
Ii wad sheekada.
Markaa dhibka haystaa wuxuu yahay inamadan iyo hablahan, inama iyo habla keliya ma ahayn, nin weynina uu ku jiri jiray odaybaa dee inuu isagu supervisor u ahaa iyo inuu shaqada uun qayb ka ahaa ma aqaanee. Boqor Buur Madowna uu ku jiri jiray tiimka tallaaba ee waddanka la dagaalamayay berigii dhaweydee 2023 iyo 22 iyo rag kale waaweyn oo weliba muddo kalena way tallaabeen, dhinaca Soomaaliya u tallaabeen. Marka hore waxaa shaqadaa u diray madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi shaqadaa hore. Iminka markaa waxay u arkaan inay dee ku guulaysteen mishankii, dabadeedna matalan teeraad iminka hadal haysaan, teera maxay u siin waayeen lacagta ay ugu talagaleen oo dabadeedna uu magaalada isaga geli waayey ee buuqan dhalinaya? Waxaa dhalinaya ragga soo noqday iyo hablaha soo gurya noqday ma doonayaan inay ku suntanaadaan khaa'imun wadamiin oo dabadeedna inta hoosta lacag looga dhiibo ay meelaha ku dhundhuntaan. Ma doonayaan. Waxay doonayaan raggii ay u soo dagaalameen ee shaqadan u diray waa kuwan madaxweyne iyo laba guddoomiye xisbi noqday. Markaa dembigay galeen kuwii waaweynaaye u diray baa darajo weyn ku gaadhay iyagana. Markaa waa in magacoodii loo hagaajiyaa, waa in la cafiyaa, waa in xalfada loo sameeyaa, waa in loogu abaalnaqaa howlgalkay galeen oo dembiyo aan loo aragee la yidhahda waa Cabdirasaaq Qaran baa imika madaxweynuhu yidhi, soo ma? Yacni dowladda labada xisbi waxay yidhaahdeen Cabdirasaaq Teere Qaran baa la yidhahdaa baa la yidhi, soo ma? Buurmadu waxay yidhahdeen boqorka ummadda maxayga Geeska Afrika ee caynkana, isna title baa loo sameeyey. Kii yaraaya Cabdisalaan Germany wuxuu degan yahay uu ku nool yahay Hargeysa. Waxaa laygu yidhi reerkoodu ma degana, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi gurigiisu degan yahay, agtiisana shimbire ma mari karto, laba askari buu wataa ilaaliya Cabdisalaan Germany. Ku yaroo Faysal Bootaan adeer u yahay baa maalin isagoo guriga Xirsi jooga ku arko kusoo kacay baa layidhi oo yara feerfeer sidhiyo, laba askari baa figeeyo shafka dhulka u dhiga. Marka haddii matalan madaxweynuhu waa kii Shiina Culay u yeedhay, wixiisa yar siiye, uu iska tegey. Cabdirasaaq Khaliif Nairobi baa wax loogu dhiibay. Garaad Jaamac waa kii Kulmiye, Garaad Kulmiye wuxuu ku geeyey Laascaanood. Suldaan Siciid wuxuu ka soo doontay Ceergaabo wixiisii. Ugaaskii Gadabuusho waa kan isna yimid ee dee isagu waddankaba kusoo noqday. Hablihii qaar waxaa laga dhigay agaasimayaasha tviyada qaranka, weliba meeshay doorteen ay deganaayeen baa qaar loogu xawilay shaqadii. Liiban Cadaalad ninka la yidhaahdo waa kii waddanka yimid ee joogjoogay, wixii baa loo dhiibay, dabeedna iska tag baa layidhi, isbaabay Ingiriiskaaga ku noqo. Wuu diiday Liibaan. Isagaa sheegay, wuxuu yidhi anigu gudubtii iyo ceebtii aan ka galay qaranka iyo matalan reer baa lagu odhan jiray caaya oo maaga odayaashan iyo dhalinyaradan, hal reer oo marka bartilmaameed looga dhigayay dadka. Markaa reerkaasina tol bay ahaayeen buu Liibaan, aad caaya igu lahaydeen waddankii iyo ciidankii wixiina waan iga dhibaateeyey, idinku kuraas baad ku hesheen magacyo waaweyn, dembigaaday dirtay, saasuu odhanaya markuu hadlayo. Marka aniguna waxaan doonayaa mansab iyo magac.
Lacag qaado iska tag dee, anigu maxaana neef xoolaabaan. Marka wuxuu codsaday baa la Liibaan in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi laga bedelo oo Cabdikariin Mooge laga dhigo, isagana madaxweynuhu u magacaabo shaqo xukuumadda ka mid ah, wixii lacag la siiyana dee uu sidaa iskaga qaato. Deetna waxay ku idhahdeen labadaa dalabeed wadataa suurtagal maaha dee. Markuu dee yidhi waana dee dhibaataynayna, uu ku yar xidhay, yar bugabugeeyey. Deetana hooyadii baa habeenkii markay xidheen hadashay. Ma xasuusataa, Malolo?
Ha ha, Siciido, ha.
Hooyadii way ka horeysaa dadkan caadiga ah, waxay tidhi waxaa laga yaabaa inay meesha ku dilaan, ay inankayga iga dilaan, sunni iyo waxbaa beryahan meesha maraysay. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan ku leeyahay in ninkii la jirdilayo waan ula socdaa, haddaad ka dhammaynayso ka dhammee oo isagoo si kale ay igu soo celin. Islaanta hadalkeeda ma fahamteen? Espionage baa socda meesha, yani dadkii maxaa la odhan jiray, waa tanta KGB iyo wax la sheegay, baashii Ruushka la iska dulboodi jiray. Marka Liibaan hooyadii baa kala soo baxday meesha, oo mar hadday saantii tiri waa waxa way dilayaan iyo wax khasab waxaa noqotay haddana in laga soo daayo meeshii. Iminka waa kan markaa wuxuu sameeyaa wixii uu sir hayee shaqa isaga ay u direen iyo wixii kaluu ogaa intiiba uu sheegaa. Dhib weyn buu ku hayaa iminka labadii xisbi ee Wadaniya ka kani uu ka sii xag jiraa teera. Markaa sidii inaanu ku noqon Liibaan Cadaale waxii loo sameeyey la doonayay. Ta kale waxaa dee ceeb noqotay wixii Shiina Culaya, Liibaan iyo kuwan la siinayay ayay dadku arkeen. Marka isaga imika haddii lacag weyn loo dhiibo, uu fooqiyeeyo, wax dhisto, dee iska joogo Hargeysa iyo Ceerigaabo, dadku uu dayn maayana ruuxan xaguu ka keenay oo dhan isagoo xayraanka ah. Marka in documentary buu sameeyey 500 lagu galo doolar oo uu taajiray oo kala ma garanaysa lacagta halkaas uu ka keenay, asturaadaasaa ku yara jirta. U madax salaaxid dowladdii iyo wasiiradii baa kuu xafladeeyo, maqaam baa lagu yeelaya, magaceenna daana way ku jirtaa. Madaxda markaa inoo talinaya Cira iyo Xirsi iyo Xaashi waxa rakaarto ku hayo dhibaya dadkii ay shaqadan khaldan u direen ayaa iminka daba taagan oo nafta u keena. Dayib, haddaan iminka scenario samayno oo nidhaahno dhammaantood way soo guryo noqdeen, kuwanina madaxa bay noqdeen, kuwanina iyagay u dagaalamayeen, markaa waddankay daacad u noqonayaan, aan nasanno. Qolyihii ay la shaqeeyeen ee huwanta ka bilaabmaysay iyo Soomaaliya sidaa ma kaga hadhayaan, mise iyaguna rakaarta iyo dhib iyo hawl kalay wadaanoo in iyana iska laalushaan bay u baahan yihiin? Kuwaasi waxay kuwan uga baahan yihiin maxay noqon kartaa? Ma lacag yar baa? Yacni Garajaamac iyo Firniye iyo Danay iyo Xasan Sheekh iyo kuwaasi ilan dabada is haystaa ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, iyaguma lacag bay ka rabaan oo way daynayaan kuwan, mise wax lacag ka waaweyn baa laga rabaa inay fuliyaan si ay dee u noolaadaan oo dadka u dhex joogaan oo u shaqaystaan? May la socotaan hadda? Yeah.
Haye.
Mise inay hawadii iyo erboodhadii iyo dekadihii iyo baddii iyo beriga cashuurihii iyo wixiiba inay hirgeliyaanoo dee dowladnimadaa Soomaaliya u gacan geliyaan baa laga doonayaa. Iminka xageenu maraynaa horta? Aniga waxay igu dambeysay badda, wax kale miyaa lagu daray weli?
Way badii baynu maraynaa. EVC waa mandate weeyaan. Ah, badii unbaa hadda la maraya.
EVC way aqbalay, soo maaha?
Haa, way aqbaleen Siciido, si wanaagsan bay u socdaan.
Waa ku yara firfirgleeyey, waa ku yara firfirgleeye, yidhi dee hawadaanu ma garanaysaa diyaaradaha waanu ka leexinaynaa wax saas oo kala, laakiin dee intaasaa kaga ekeed ba. That's it, they probably done now.
May dhowr isbay soo samarsay sida way noo qaban oo dhalinyarada ay halkan u shaqaysaa ay wadwadaan iyo waxaa kuley wayna maaweelini, laakiin dee way socodsiiyeen. Badduna waxaan filayaa inaanay kaba keeninba muran badan iyo wax arrimo kaloo soo socdaana way jiraan nimanku ay wadaan. Marka anigu kuwii yaryaree la shaqaynayay soo noqday waxba uma arkeen hadday la shaqeeyaan oo soo noqdaan, laakiin kuwii kale ay u gacan galeen saddexdan oday iyo dhalinyaradaniba Kuwaasi waa laadara asaasina weeye. Rag inta waxooda layska cuno ama dhiigooda lagu khamaaro laga tago, kuwa Lascaanood imanka joogay ee dagaalka galay ee ragga badan kaga dhinteen. Wararka qaar waxay sheegayaan maalow maalintii 25-kii August inay aad ugu hanjabeen, ay lahaayeen "Annaga way naga dhantay marka waan baabaanay oo daalnay, haddaydan tallaabo qaadin wax alla wixii ina dhex maray dibaddaasaan soo dhigayna, waa meeshaanu iska helnaa." Maalintaa lafteeda in cagta dhulka loogu dhuftay bay ayay dadku kuu sheegayaan. Soo maad garan? Iminka
Halkaas Siciid igu celi, 25-kii August 2023 miya?
2023 maalintii 25-ka intaan la gaadhin, madaxdan madaxdan labada xisbi, huwantii iyo qolyihii kale, cagtay dhulka ugu dhufteen.
Haa.
Nimanku khaati bay taagnaayeen, way daalanaayeen. Dee rag wixii ay raggii meesha keeneenna nusba ayaa la eeday, soo ma ahayn? Marka haddaydaan naga dul qaadin ciidankan, idinkaa gudihii ku jiro awoodee, dee waxaan ku sii wada shaqaynaa meesha ma yaalo, dibaddaan soo dhigaynaa, ceebtiina baa jirtay baa laygu yidhi, ma garat? Waatan dee aniga la ii warwarramay, soo maad garan?
Haye. Haye.
Imika ahaan markaa kuwaa yaa inaga furfuraya teere iyo waxaan way namadeyni, waa carruurteennii way dalkoodii bay joogaan.
Laakiin Siciidow, halkaas 25-ka August aan su'aal kaa weydiiyo. Siciidow, markan ay dhibaatadu dhacaysay horaantii sanadkaa, runtii labada xisbi, xisbigan xisbi mu haynade, Maxamed Xaashim uu hadlay, laakiin waxaa hadlay Xirsi iyo Cabdiraxmaan oo markaas isna musharaxa. Laakiin dee arrinta marka la dhaqdhaqaajiye dhibaata dhacday waxay ahayd markii madaxweynihii hore Somaliland uu seexay arrintii ururada ayaa dee dhibaatadu timi, buuraa la koray. Marka waxaa leedahay arrintaasi related bay ahayd, ma isku xidhneed walaal miya, Siciidow?
Dee taas imika Somaliland oo dhan way og tahay, wax sira maaha kawdhe, lamana qarsadaba, lamaba qarsado. Imise jeer buu waraysi inoogu sheegay Buurmadow? Adigu marna ma daawato halgankay galeen ee kaga dulqaadayeen labadaa xisbi ciidanka Laascaanood? Imise jeer buu TV uga warrama? Ma dhegaysateen?
Hahey, ku soco.
Dee ciddii xogogaala dee sideedoo kale ee hoos wax u maqashay ama u og ama dee arrimaha la socotaana way garanayaan. Marka eeg, waxaasoo dhan waa wax laga heshiin karo oo horena looga socon karo, as long as wuxuu ay Somaliland gudaheeda dadkeeda ku egtay. May maqlaysaa, Malolow? Wax kasta oo Somaliland dhexdeeda dhex mara hadday u madax bannaan yihiin waa la xalliyi karaa. Laakiin nimankii ay u gacan galeen nimankani, madaxweyne Cirro iyo guddoomiye Xirsiye Maxamuud Xaashi, nimankii ay u gacan galeen iyo dhallinyaradan ay u direenba, sidee uga lug baxayaan? Uga lug baxayaan markaan ku leeyahay inay rakaartaysan yihiin oo khasban yihiin ma laga yaabaa oona nimanka iska celin karin? Waayo taageeradoodu, kuwaa taageeradoodu marka hore bilaash kuma qaadan kartid. Way ku talagelayaan inaad hadhow caasiyi karto oo diidi karto. Markay wax ku taraan ee dantaada gaadho inaad hadhow ka hor iman karta way og yihiinoo kuraastana doonaysaan markaad qabataan hadhow naga taga soo odhan kari maysaan. Dee marka waxaa laga yaabaa inay faro iyo shaabada ka sii dhigayaan, if that makes sense. Halka warkuuna ka badanay waxaanan ku dareemayaan kuu sheegaya imka, Malolow. Matalan taageeradan waxaa soo bilaabay xiriirkan, horta wuxuu bilowday dibaddu markii ninkii Farmaajo la odhan jiray ayay madaxdan labada xisbi u gacan galeen oo dhallinyaradana markaasay u direen oo Farmaajo ay dee la xidhiidheen. Imika waxay caayayaan cid kasta oo Farmaajiya Dani ay u diraan. Ya waxay caayayaan cid kastaan ku cid kasta, ma garanaysaan? Hadday imika ku yidhaahdaan Dani iyo Farmaajo reer Sheekh Isxaaqa caaya, tiifiyada taga Ama isbeysyada dhalinyarada joogto u sheego, dhaha caay, way caayi. Ragga qaarkood haddii la yidhaha hooyadaa ka caaya space fur, wuu caayaya. Soo maad garan? Maxaa ku kalifaya?
Maxaa sababay? Ma waxa jira arrimo waaweyn oo lagu hayo oo dee qof kastaba de maye dee malaa Siciido halkaa gaadhin oo qofna hooyadii ma caayi karo halkaas, malaa waa too much.
Innaga dhakhtar Aadna Aadan soo hooyada Somaliland maaha?
Si wanaagsan.
Ninka caaya miyaanu hooyadii caayay?
Absolutely.
Ninka la yidhi adna caaya oo space intaad qabato adna ka caay ee fuliyey, miyaanay hooyadii ahayn? Why?
Laakiin Siciido, su-aal baa imanaysaa.
Ah.
Adna Aadan Ismaaciil, Ilaahay cimri caafimaad siiyee, ma waxaa loo arrimo siyaasadeed oo kale oo waxaa la yidhi islaantu saas wey, mise cay toosa loo caayo? Dee caydan aynu naqaanaa. Waxay ku xidhanta depending the situation soma.
Waaban dhegaystay anigu iyo islaamahan kacaanka ee matalan jooga X-ka ayaa de u diray oo yidhi inoo fur space aynu ka caayno. Markaa Shakuur buu ahaayo, intuu furo buu markay islaani caayda dhamaysato u yidhahdaa aniga waaba eedadeey, buu ka dhigay dhextaal moogta. Deedna mid kalaa soo qabsata, tiibaa caayda, markaasuu yidhahdaa aniga weliba waa eedaday, ayuu haddana ma ogtay mar walba ka dhigayay dhextaal. Marka waxay leeyihiin gaalay ahayd iyo markay yarayd baa la baabtiis gareeyey iyo way qayashaa iyo waa caynkan iyo bay ku leeyihiin. Dee islaama kacaanka waad garanaysaa adigu malalo iyo odayaalba. In that case, habeen dhawid waxaan maqlay inay Ciisaha iyo Ismaaciil Cumar Geeliye buu Farmaajo ishayaan. Qolyahan matalan iskuma wanaagsana Daarood iyo Ciise, waad ogtahay aadba Malolo. Xasan Sheekh laftiisana waa kuwii lahaa uu fool xun yahay iyo Danay baa ka qurux badan iyaba imika ka yidhaahdaan tviyada. Mise wuxuu ahaa Fiqi buu ahaa kii ay lahaayeen Danay baa ka qurux badan. Marka dadkanu gacan bay ku jiraan, ma fiyooba. Aniga kule hooyadoo caaba la odhan, hooyadii buu caayaya. Adni waa hooyada Somaliland oo dhan. Ninka Somaliland u dhashay adna caaya, anigu waxaan u haystaa inuu hooyadii caayayay. Maxay dhaantaa hooyadii? Soomaad garan? Dee waabay joogaan. Miyaan rag halkan jooga lagu lahayn hooyada anaa kaa dhalay, inama yarar ku lahayn oo kacaanka ahay? Maydaan dhegaysan miyaa? Waxaa la ii soo diray nabadeena yare labada xisbi u jooga halkan oo midi ku leeyahay ka kale anaa hooyadaa kaa dhalay ku leeyahay, oo isna iska qosliyo aamusayo, isagaana leh meesha uu ka tuuri karaa. Xaalad caadiya maaha xaaladaynu wajahaynaa.
Ma ilaa heerkaasaa la gaaray, Siciidow?
Haa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
War waxaynu aragnay maaha. Marka sidee loola markaa arrimahan oo kale loola tacaalaa? Innaga mushkiladeennu waxay tahay Somaliland darisku dhag weyn baynu nahay. Dad waxaan fahmi karo oo dee mana aadna kuma lihino. Innagu dad aan khayaamada iyo maafiyanimada iyo rakaartada iyo edebdarrada baran baynu nahay, oo si wanaagsan oo edeb lagu noolaa. Markaa waynu dawakhaynaa oo innaga isku wareeraynaa. Anigu waxaan idinku idhi labadan xisbiya ishuwanee waddanka dee macal kuwan Lascaano jooga ku dar Somalilandas weeye. Hadday iminka waxay danahoodii gaadheen ay doonayeen oo xoroobayaan oo waddanka maamulayaan, I am for it, waan dhamayn karnaa. Laakiin weli waxaan walwal ka qabaa shisheeye ay gacanta u galeen waagii hore inay weli gacanta ugu jiraan. Madi fahanteen?
La, laakiin Siciidow, siday noo soo koobna su'aal, Siciidow, ka soo qaad inay leeyihiin dhiow Somaliland sidii hore wax lagu waday inoomay socon oo inoomay suurtagelin. Marka horena si khaldan baa wax lagu waday oo si hadalka u dhigayaane. Markaa niyow si kalaan waxu approach garanaynaa. Marka arrintu waa arrintan go'a cad baa la yidhaahdaa, nabad baa la wadaa. Soomaali Ilaahay oo dhan baa nabadda ka keenaynaa. Soomaaliya dowladda federaalka baanu hoosgelayna maane aanu samaynaynaa waxa la yidhaahdo aanu saameyn ku yeelanaa gudaheeda, oo markaa aanu samaynaynaa Inay iyadu laftigeedu ay dad Somaliland danaheeda ka shaqeeya in la geeyo. Dooda saasaa saad aragtaa?
Eeg, inagu waxyaabo aynaan inoo qalmin baa jira. Sariigashada ma taqaanaa? Kelmadda sariigashada, sariigashu wax la idhaha baa jira. Anigu dee kulley inaan ka weynaa laga yaaba dhalinyarada halkan joogta badankooda. Marka waxaan ka imanayaa halkii yacni dhegta dhegta baa la odhan jiray, ilaali dhegta, ilaali hebelow. Iminka odaygaan soo hadal qaaday ee Buurmadow waraysi buu ka qaaday Cabdixafiid nin la yidhaahdo. Wuxuu caayayaa Fiqi iyo buu yidhi waxaa ka qurux badan hebelkan uu foolxun yahay. Ismaaciil Cumar Geeluu caayayaa, dadka kaluu caayayaa. Wuxuu ammaanayaa Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo marba qof Daarood uu raadinaya. Cabdillaahi isuu fiican yahay, kanaa soo xasuusanaya, marba mid Daarood uu sheegay kanaa uu fiican yahay buu odhanayaa. Afar odayoo Sheekh Isaxaaq dhalay buu boqor u yahay ninkaasi. Habar Xabuush oo dhan boqorkoodii inay sidii mikrofoonka ku hadlaan inama yarareeyo saa inoogu ciyaaraan. Soo inaan sariigana ma wax ka qabanno? Miyaynaan dadkii sharafta lahaa ee reer Sheekh Isxaaq ahayn? Goormaa hoggaankeennii iyo barmageedadeennii ay sidaa dhulka dee u yaallaan? Miyuu Cabdixafiid isagu caaye cidduu caaye? Innagu miyaynaan cadowya lahayn aynaan ishaynin? Dowladda dhanina waa sidaa labada xisbiya joogaan. Halkan inamadan spaceka ka qabanaya iyaguna waa sidaas oo kale. Marka xorriyaddii caadiga ahayd ee ummadeed waa inaynu u raadinaa dadkan madax bannaani. Gacan bay ku jiraan cadow. Adigu dadaalaysaa Malolow, waa laga yaaba adigu inaanan is ogeyn, laakiin waxaan kugu adiga iyo ninkan Allow Dhowrna waa nin aad isaguna commentator weyn, aad baan u dhegeystaa imika sheekooyinkiisa iyo raggan kale Axmed iyo kula jooga. Marka adigu xor baatay Malol, imika wax ka maqan baad haysataa inamadan exka jooga ee madax bannaanidu ka maqanta iyo kuwa waddanka maamulayaba. Xornimadu waa shay qaaliya, ilaali, iyagana u raadi xorriyaddii inaad usoo celiso. Maad fahanta? Waxyaabaha lagu khasbaya waxaa ka mid ah iminka sanka lagaga mudayo dadka naga madaxa bannaan leh noo soo qabta, sida Malool iyo Oday Siciid iyo Allow Dhowr iyo kuwaas oo kale weli xornimadii haysta. Idinkaanu idin haysanaa in noo soo qaqabto, noo keena. Marka dagaal weyn baa iminka adiga kugu soconaya oo la doonayo Malool in loo qabto. War Malool miyuu seexday mise?
Siciid dhegeysanaya.
Oo idaacaddu halis bay ku jirtaa, idaacaddu halis bay ku jirtaa.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, idin salaamaya.
War idaacadda hala difaaco, idaacadda hala difaaco.
Aad baad mahadsantahay Siciid, waa qoslay.
Ya salaam.
Siciid waa mahadsantahay. Siciid waa mahadsantahay. Waxaanu siinaynaa Ogo, laakiin qabiil waxaynu u gelin mogta hawsha waxaynu ka hadlaynaa qarannimada Somaliland. Ku soco, haye.
War waan idin wada salaamay. Dee jaamacaddii profesorkii baa dee halkana idaacaddii weyneeda dee afka dheerayd ee dunida ka dhacday daafaheeda iyo rag kaloo fara badan baa halkan ka hadlay intaan idinla joogay. Xogaa dee alqaafiya hor howlo horoo ma way yar jirjireen, laakiin dee profesorkii baa wixiiba dhameeyey kufuwan axad oo culuntii iyo casharadii ama wixii jirayba dee horta soo gunaanaday from A to Z, laaxin laga goyn maayo. Hal meeloo waxaas aanay ka jirin ama profesorku sheegay wada saxa oo la odhan karaana dee horta ma jiro. Oo waxaa dee dhacdooyinkii dhacay iyo siday wax u soconayeen oo dhan dee waynagana aragnaa from xilligay soo bilaabmeen ilaa xilligan imika oo dee step by step ay arrintu ahayd. Aniga qudhaydu dee arrimaha Maloolow idaacadda dee waan kaga yara hadli jirayoo xilliyadii anigu waan fahmay oo aniga dee halkan ka sheekay idhaa 17kii bay ahayd. Markaa taa ku noqon maayo wixii halkaa soo bilaabmay 17kii ka hor.
Wakhtiyadaa iyo dee tunaaw qaraxyadii iyo dee wixii soconayay unbaa dee Siciid baa dhameeyo, halkaan waxba kaga noqon maaye. Laakiin inta yareen ku darayaa waxa weeye waa arrintu waa sidaa. Markaa carruurtayaynaan Baytulqasiidku waxay ahayd oo arrintan iminka laga hadlayo teere iyo guruubadan yaryar iyo halkane waxba carruurtaa yaree dee shaqaalaha ee la diray yanaad looguba mashquula, dee boosaskiibaa dee inoo fadhiya, big fishkii waddankana dee hogaaminaya. Dee carruurtanna inagu maynaan dooro, xilli maynaan dhiiban. Markay cararayeen ee Farmaajiya halkaa la geynayey, ee qaar Eritrea la geynayey, qaar lahaa Qadar baa la geynayaa, ee dee halkan Somalilandta laga dirayeyna dee waynu ogeynay ka baxayeene Qadar Guuleed iyo xisaabtii iyo Farmaajo iyo xowlihii. Anu midaan adeero ay waaban ka reebo oo yidhi 3000 baa Qadar layga siinayaaye lacag si aan Xamar ku tago oo waan berigaa waan kaga dhegay. Dukaan baan kuu furaya, anoo dukaan baan u furo saan u tashkiilinayey. Dee dukaan baan dhaha loo furo, war dukaankaa iibso, isaga lacagta maan dhiibinay ila wuu ku tegi lahaaye. Marka historygan oo dhan dee waan wada garanaynaa iyo xalla wixii soo dhacay iyo howluhus ay u socdeen. Tan kale markaa iminka dee bishii un baa ina hor timid malolow. Markaa ragba waa ku rageede ma caqli keennay oo halkaa maanta aynu taagannahay iyo waxyaalaha dhacay iyo heerarka aynu joogno sidii aynu looga howlgeli lahaa waxaa soo dham soo wada dhacye ama xukuumaddan iyo iliidkan iminka ina hogaaminaya, hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu xukuumadda iyo xisbiyadanba yahay, ah big fishkii oo dee iminkana ina hogaaminaya oo sidii uun dee hawshii dee markaa u wada ayay noqonaysaa. Markaa dee reer Somaliland inay wax iska weydiiyaan, ma ku daynaayo iifiisuna saa ha u socdo, xadhig xadhigna ha loo furo, baddiina ha laga qaato oo shacabkeena Somaliland ee Somalilandnimada jecel inaynu markaa sidaa isu dhiibno oo dee halkaa ay nala maagan yihiin ama ay inagu wadaan ma isdhiibnaayo dee ma ku raacnaa mise waynu ka dhiidhinaayo waynu ka dagaalanaa? Labadaa qodobun baa horta iminka inoo yeela. Marka waxaa horeo dhan laga yimaado, haddaynu nahay reer Somaliland, qabiil iyo reere iyo waxaan dee arrintu ma aha, dee waxaa ma taagnaba xaaladdu, jamhuuriyaddii bay taagantay. Cid kala reer iyo cid ku reeriyey midnimo jiray, Jamhuuriyadda Somaliland baa la wadaya. Hadba iliidka ama wax inaga qaldaya ama ina hogaaminaya ee la leexday qaladaadkeena aynu aragno ayaa inagoo isku duuban oo dee reer Somaliland aynu uga howlgallaa. Ilaa inay cid gaar u haystayo jilib ay cid gaar u haysata iyo arrintani iyo reer ay cid gaar u haysata midna ma jireen, nin walba gurigiisii bay ugu tagtay oo kaa dadkoodii ku wada xaniban riboodada. Marka waa reer Somaliland dhan, waa arrintu waa caam, mucaarid iyo muxaafid iyo waxaasina dee maanta dee maba jiraan be, Somalilandnimadii bay taagantay iyo warseen waxu difaacnaa waynu isaga qabannaa hadday kuwana dee traitor noqdeen, dee wixiina fududeeyeenba. Dee Soomaaliyana maalin maalin iyadoo aan jirin haddana ay noola wareegayso, kuweennana dee ay u fududeen ay kula shaqaynayaan, ila waynu aragnaaye. Arrintaa ma ka dagaalanay oo nimankan may iska ridnay dee halkaa ina geliyey mise kula soconnay? Haddaynu maanta arrintaa ka dhiidhino inagoo isku wada dhanoo reer Somalilanah oo aynu waxa qaldan dee iska qabanno, ila waynu wada garanaynaa. Dee waa saxo, waataynu u baahnayn muwaadiniinta reer Somaliland ee dalkan iyo dadkanba iska lahaa ee u soo dhintay ilaa iminkana dibad iyo dhan walba uga dagaalamaya, miskee iska seexanayo daynayo de waxaa soconayaynu wada aragnay, wada araggaa ayna haysta ku daba istaagnayoo ka dhiidhii weyne.
Haddaynu ka dhiidhinayno arrintaa inagoo reer Somalilandna dee maanta gudo iyo dibad baa gacmaha aynu iska qabsanno aynu ka dagaalanno, waynu hagaajin karraa waxaa qaldamay oo dhan iyo liidka waxa inagu samaynaya bannaankaan iska dhigi karraa. Haddaynaan taa samayn miyaa dee waa ha fadhiida farowgo, dee hawshuna saasay noogu soconaysaa. Qofkii tagayana dee ii fiisaha iska bixiyo. De meeshuna waa Soomaaliya, dee Soomaaliyada haddaynu dee aaminay, dee nin walba halkuu ka geli karo dee ha galo. Dee labadaa qodobin baa inoo yaalla haddaynu nahay reer Somaliland. Wax kaloo meesha yaalla aniga dee iima muuqdo. Ragga kalena bal waad sii doontaayoo talada ugu dambaysa ee aynu geli karraa aniga dee saasay la tahay. Waana mahadsantii, waa idin soo celiyo.
Aad baa mahadsantahay. Yow, waxaad samaysaan saynu dad badan baa inala jooga, saynu dadka wada gaadhno. Idinku sal qaabo, soo koobkooba, qaata like 5 minutes, 6 minutes, dabeetana inoo kooba oo dadka kale wada gaadhsiino mayga, saynu more aynu helo more opinion kala duwan iyo fikir kala duwan, waa more ay good tahay mogta. Marka halkaan ka soo geliyo Shakuur iyo Mustafa iyo waa qolooyinka malaha xorta aan ahay iyo maya, waa dadka xorta ah sharafta waaba soo dhawaada Shakuur ay.
Ha maya malalow, anigu waxaan ka jawaabayuun Axmed saaxiibkay. Waxaan u qaadanayaa iska halkan baan wada joognaa, wax problema ma lahayn kastoo aanan is arag, laakiin iska kaftamaan u qaadanaya hadalkiisa. Waa isaga wax badan maaha, laakiin Siciid inuu baxay baan u malaynayaa. De wuxuu soo jeediyey allegation buu soo jeediyey. Qofkana waxa weeyaan in caddayn loo keeno. Anu hadda wax kasta waan odhan karaa, laakiin maxaa burinaya waxay caddaynta marka la yidhaahdo miiska soo saar caddayntii. Haddii baad dhegeysanaysay spacekii, de waxaa kuu fiicnayd inaad recording taabato. I hope inaad record taabatay, waayo spacekaasi wuxuu ahaa space aad qiimo u leh, dadka reer Somalilandna ay maanta u baahan yihiin inay maqlaan waxyaabahaas oo kale. Marka horta Siciid, soo bandhig spacekaas.
Dee waaba recording ba, Shakuur, waa recording ba dhow.
Oo recording kaanaaba soo dhigi haddaad u baahan tahay ee kaa ka socon iyo kaasi wax shalay dhacay buu ahaa ileen muu qarniyo ka hor muu dhicin.
May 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 anigu waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa wixii uu isagu sheegay baan ka hadlayaa.
Shalay annaga ogeyn be markii uu dhacayay.
Marka haddii
Muxuu sheegay horta isagii imika wuu baxay be, laakiin muxuu sheegay? Wuxuu sheegay soo maaha in la caayayey Adna Aadan?
Alla dhowra hoostu naga dhegeysanaya. Maxamed, ku soco, waa caadi, laakiin
De ma
Cali kaaji.
Oo de wixii uu Eeg, wixii isagu sheegay adna waad maqlaysaana, haddan sii taakiidinaya inay jirto arrinkaasi.
Shakuur aynu ha dhamaysto. Shakuur
Marka isagaynu ka rabnaa in uu soo dhigo halkan. Marka laga tegi waayo arrimahaas, waxaa jiray space malaha 4 sano iyo jarjar hadda laga taagan yahay, rabadaantii afraad weeyaan hadda, almost rabadaantii afraad bahayd ayaa jirtay spacekaasoo nin ku soo casumnay. Ninkaasi Adna ayuu wax ka sheegay. Marka haddee qofkii isaga calooshiisii kuma jirtid oo wuxuu sheegayo ama uu haddaba odhanayo ma ogid, laakiin mas'uuliyaddu waxay ku saaran tahay spaceka aad gacanta ku hayso in aanay waxba ka bixin, weliba aflaga haddii aanay ka bixin. Immediately markii uu sheegay ninkaasi kelmadda xun waa la qabtay, raaligelin uu soo duubay, codkiisana waa uu u bixiyey. Isagaana ka raaligeliyey, weliba uu bixiyey raaligelin buuxda buu ka bixiyey arrinkaasna inuu ku khaldamay uu sheegay. Horena uu naga sii soconay, taasi wax may ahayn hadda dib loogu soo laabto. Arrinta kale uu leeyahay Siciid, inta halkan islaani soo fadhiisatay bay waxay cayday adnahay cayday, kadibna wuxuu yidhi waa aniga eedaday, haddana tukalaa soo qabsato wuxuu yidhi haddana waa aniga eedaday. Waxaas waa Siciid hal xidhaalan la galay waqti hore, 3 sano iyo badh ayay ahayd. Waxaan ku yidhi Siciidow, de mar waxaa tahay haliyey baa tahay, nin halyeeyaa taho dee reerkan mar walba reer Shaxisaaq, reer Shaxisaaq, reer Shaxisaaq baa tahay, bal yaa tahay reer Shaxisaaqaad tahay, miyaad iscadaysid ood halkan banaanka u soo baxday? Unknown weeyaan magacaagu, sawir kuma saarna. Habeen baan ku weydiiyey, aan ku idhi Siciidow Anigu nin reer hebelan ahay, halkaasna Isaaq ka galaa, antaasanahay, adigu waad ku dhici kari weyday. Hal xidhaali weli weynoo xidhan yahay Siciidow, ama hoos iga dhegeysa ama kor iga dhegeyso.
Wareere Malolo, de imika maxaynu dhegeysanaa? Imika markii hore waa hawshii hore islaantii Khadraxayd maaha inaga maaha ba ayuu yidhi ninkani uu ka saaray reerka, haddana Siciid buu reerka laga saaray hadda. Made marka ma arrintan baynu adigana waad hadda xanaaqaysa odhanaysaa Shakuur baa lala hadlay.
In Maya ee Siciid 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 hal xidhaalahaasaa noo xidhan.
Arrinta markaa uu leeyahay Siciid haddana reerka maaha.
Marka hal xidhaalaha ha ka soo jawaabo.
Ha dhameeyo suga horta, ha dhameeyo suga markaa idinku daba qaata.
Hal
Ma wixii dee dadku ay ka wada hadleen hadduu ka hadlay waa caadi, ma garanaysaa, laakiin hebel reerka ma aha.
Mukhtarow, Mukhtarow, sug sug.
Si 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 Si
Mukhtarow, Mukhtaar kusoo qoro horta, waxba isna waa ku qoran Mukhtaar.
Siciid Siciid Siciid
Kusoo qoro magacaaga.
Wax jira.
Mee Siciid cid yahay waa la garanayaa ee ka socda niyow waxaa ku mashquulinaya.
Magacaaga document kuugu qoran kusoo qoro horta, waxba isna ma ku qoran, Mukhtaar baa lagu dhahdaa, kusoo qoro horta magacaaga.
Eeg Siciid Siciid reerka ma aha haddaad tiraahdo dhibaata.
Shukurow, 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 kule Siciid waan u keenay Siciid kale waa la yaqaanaa, waan filaya dad badan oo yaqaana way jiraan, laakiin ma aha
Wallahi anigu ma aqaano, anigu ma aqaano inuu dhahday saaq un baan ahay, laakiin de muxuu haddaaban weydiiye muxuu u baqanayaa?
Maye, waxaa jirta dee dhasha dhaqashtu ma barato dadka nadiifta ah ee iska soco adigu eeg.
Anigu maba ogin xitaa inuu isagu inuu faqash yahay, laakiin ninka astaamaha
Waxaad ka hadashaa mawduuca. Dee mee dhasha dhaqashtu ma taqaano, ma garan karto qofka saxda ah.
War shurushur shurushur waxba daaqadaha iska soo tuurinay, sugay sugay, waxba daaqadaha iska soo tuurinay, suga.
Ma kuma soo gaadhaanba.
War heedhaha Malolo
Me waxa weeyaan nin iminka ka tegey meeshaad hadal haystaa.
Mabriga waa walaalay Shukurow, Siciid inuu noqdo reer Sheekh Isaaq, inuu noqdo ciduu doono, Siciid fikir isku dhiibtay u baxay, dhibaato male, laakiin maxaa keenay inaad tidhaahdid reer Sheekh Isaaq? Kun baa jeer baan maqlay Shakuur maaha reer Sheekh Isaaq, laakiin dee adigu dhiyana dadka ma qaado. Shakurow, what's the point? Reerka ma aha iyo waxaan reerkiisa ma dukaan wada dhibanaysaa ninka la dhahdo Shakurow. Toobigana ku soco gudoomiye, naga daa waxaasoo toobigana ku soco. Haddaad dukaan u dhiibanaysidna dee waan kuu sheegi doonaa, anaa soo dhamayn doonaa hawshaa iyo ninkaas Siciidu yahay. Haddii kale barnaamijkeena ku soco gudoomiye, waan ku salaamaya, raalli ha ay ku soco.
Eg eg Malolo, waxa weeyaan dhowr jeer baad maqashay iyadoo aniga layleeyahay maaha, okay de, laakiin qofka caddayn kara waa aniga. Aniga weeyaan qofka caddayn kara.
Laakiin astaamuu leeyahay qofka reer Sheekh Isxaaqi astaamuu leeyahay lagu garto adiga astaamihii kaama muuqdaan.
Hadda ma fahantay? Anigu haddii lay weydiiyo, haddii lay weydiiyo, dhegaysta dee, ha iska qaylin.
Maya, adiga astaamihii reer Sheekh Isxaaq kaama muuqdaan.
Waara waar Waar kuwii lixdankii Halkan waxaa nagula murmaya kuwii lixdankii Isaaqa noqday baa nagula murmaya.
Astaamihii ina Farmaajaa kaa muuqda. Astaamihii waxaa kaa muuqda. May, astaamihii Morgan baa kaa muuqda.
Sixtigii Waryaa nineteen sixtigii
Marka adigu inaad tahay reer Sheekh Isxaaq ayaa
Calow ha dhameeyo
nineteen sixtigii baan ku yidhi.
isweydiin mudan.
Calow waqtigaa inaga qaadin.
Marka waalidaynaga daa, waalidaynaga daa. Qofka reer Sheekh Isxaaqi astaamo lagu gartuu leeyahay, astaamihiina ma lihid adigu.
Hay Calow, ha dhameeyo bal suga horta, ha dhameeyo brother, waa ku baryaynaa.
That's
Dhegeysta, dhegeysta.
Darwaadniyo.
De maxay daaqadaha iskala soo tuuraysaa Siciid bo sida qur-aankii Ilaahay baad u dhegeysanaysaa? Dhegeysta dee, maxaa maxay daaqadaha waa maxay kelmadda ma odhan be.
Dee Siciid waa reer Sheekh Isxaaq. Siciid waxa weeye waa nin awliyadii awliyadii buu ka soo jeedaa.
Weli weli Khudbadiiba maan gelinba, intii dambeba maan gelinba, waa kelmadii oo bismillaahi raxmaan raxiim tuun baan ku furayba hadda.
Marka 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 waali looma baahne, mawduuca ku soco.
Marka qaybta dambe waabaan iskaba tegayaabe, ee qaybta dambe waan iska tegayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waar imikaba iska soco annaga maxaa.
Cali Cali hadle ninka daade niyo horta Cali bal ha dhamaysta ilaa hadalka haddii
Eeg, muhiimadda waxay tahay
Ilaa ruka cali cali
la wado sugaynaaye.
Laakiin mid baan kuu sheegaya ninkalaa Shakuro geel ku soco, laakiin maxaa reer Sheekh Isaaq inoo keenay? Inagu toobigeenu ka hadlaynay. What's going on here? Maxaa qaldan?
Waxay ku jirtay, waxa ay ku jirtay hadalkii Siciid haddii aad dhegaysatay exactly hadalkaasi wuu ku jiray, laakiin laga yaabaa inaad si kale u fahantay ama aad wax kale u fahantay, inaad way dhici kartaa.
Shukro.
Markuu ku leeyahay dadka waxaas dhegaysanaya iyaga oo wuxuu lagu samaynayo nasabiyadda way ka baxsan yihiin ama maaha dadkii xalaasha ahaa, macnaheedu Malolo waad joogtay.
Saas waa u dhaafaa.
Space Spaceka waad joogtay.
Saas waa ka udhigay miya? Saas waa ka udhigay.
Eeg eeg, spaceka waad joogtay. Annagii Siciid aanu ku wada hadalay 3 years ago bay ahayd aanu ku wada hadalay, waad joogtay. Si toosan u weydiiyey, waxaan ku uri war anigu inin Isaaqaan ahay, halkaasaan kasoo galaa, waad i og tahay, waa kaas sawirkayga, magacayguna waa kaas, ehelkayga iyo qaraabadaysa halkaasay joogtaa, hebel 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 baan ahay. Adigu nin Isaaqa baad sheegataa, laakiin noo sheeg bal ciddad ka tahay Isaaq. Ceeb maaha inuu sheegto, soo maahayn?
Shakuuro hadda dadka hadda dadka ku dhegeysanaya Shakuuro.
Maxay u noqonaysaa dembi oo aad hadda u qaylinaysaan? Way aad way ay dembi u noqonaysaa markan cid aan weydiiyo reerkiisa ay dembi u noqonaysaa?
Shakuuro hadda dadka ku dhegeysanaya waxay
Waa Shakuuro, Shakuuro, mid baan kuu sheegayaa: jinsiyadda reer Sheekh Isxaaq cidima bixiso. Sheekh Isxaaq iyada iyo ma garanaysaa duriyadda.
Dee waa loo dhashaa. Marka eeg, topic baa halkan malolo wuu kugu soo celcelinaya.
Ninka la Axmedow.
Laakiin de haddii Laakiin haddii la istoydo soo
Inaadeer.
Malolo wuu kugu soo
maha Axmedow, haddii la istoydo in laysku sheego anigu iga hayday waxay oodaa dabada la geliyebe, oodaaba dabada la gelinayaa waa sidee?
Toyashadu halkan ma aha.
Haddii la istoydo oo la yidhaahdo war bal ii sheeg cidda tahay, meesha
War
Okay, no problem, no problem.
dagaal baa lagu jiraa, wayna arkaysaa.
No, ku soco. Meel Shukuro kaadi. Shukuro meel kaadi. Shukuro kaadi.
Maya, topic soo noqo topiga inaga daa
Next time Shukuro inoo Saciid ayaa su-aashaa weydiinaya. Aan odhanaya ninkaa odayga u sheeg telefoonka ugu soo qoraya, waa wada hadlaysaan, hawshaas waa dhamaysaan.
cidna ma bixiso.
Laakiin hadda ku soco barnaamijkeena.
Malolow.
Okay, Cabdisaaq, Cabdisaaq, okay. Ku soco Shukuro barnaamijka hadda. Shakur, ma dhamaysay midaas?
Barnaamijkaygii maya, intaasaan kaga baxay, intaasaan kaga baxay. Weliba wax badan oon odhan lahaa waan la hadhay anigoo ixtiraamaya Spacekaaga.
Malolow. Malolo, hal eray baan odhanayaa, bal igu xigsiiy Shakuur.
Aad aadna waan ku
Waayo waayo
Okay, okay, okay.
aadna waan ku salaamaya Malolo, aad iyo aad. Oo halkaasaan kusoo gabagabay.
Shakuur Okaadi, Shakuur okaada.
Waad mahadsan.
Malolow, inaadeer dee wixii wixii
Mustafa, Mustafa, break qabo. Mustafa, break qabo. Break qabo, ku break ku sinaya.
way way Way.
Dhow dhegeystayo anigu dee horta waa laga yaabaa inaan miskareeyey oon hawl ku jiray, laakiin de ninkaasi dood dheer buu akhriyey, waanan dib waanu akhriyi doonaa, waanu eegi doonaa oo de barnaamijku wuu duuban yahay, alxamdulilah. Laakiin iyo mid baa jirta, anigu niyo kuma mashquulo reesha Xisaaq ma tahay iyo ma tahay iyo hebel iyo aniga halkan iyo dee dadkuba way wada garanayaan, dadka waa la wada yaqaanaa, qofna qof aanu ahayn noqon maayo. Awood waxaan ahay reer kalaan ahay aanu ahayn, de waa iska hawl kale. Inta badanna waa la isticmaalaa, inta badan mararka qaarkood waa la isticmaalayo dadka ku jira qolooyinka intelligence iyo qolooyinkaasi way hataa dee national club isticmaalaan, waxay isticmaalaan inay sheegtaan Eritrean oo kale ay sheegan karaan oo waa la garan karaa hawsha. Laakiin Siciid waxa laga macruuf inuu yahay, Siciid macruuf yahay oo la yaqaano oo barnaamij uu sameeyo oo marka ninka odayga ah, waanan Shukuur u balamin doona haddii doonayaan oo ay doodayaan.
Laakiin de macruuf marka marka Malol loo eego macruuf yahay suma macruuf marka Malol loo eego, Malol agtiisu macruuf yahay, laakiin laakiin aniga agteeda kama aha.
Wareedhe wareedhe Malolo waxaa hadlayaa
Maya Shukuro, anigu space waxaan imi labada maya anigu space waxaan imi 2023 baan si wanaagsan u imi 2022 ma jira, laakiin waan si fiican soo geli jiray.
Anigo xaaladda inoo dejiyo Horta inoo yara dejiyo baasha rag waaweyn baynunaa.
Way degan tahay, way degan tahay, way degan tahay.
War inoo dejiyo.
Way degan tahay.
Kolba qof ha yara hadla, bal waan iska suga anagu yahay xaalad deganu.
Way Waad mahadsan, waad wanaagsan wanaagsan. Maya Shukurow, anigu halka baan isku dhaqaanaa, isnaa baan isku dhaqaanaa, laakiin de aqoon kale iskuma lihin. Waxaanan dee ku bartay dadka halka xabashadu waxay dhahdaan shaha gondanya, shahan saaxiib ku nahay dadkan, anu spaceka saaxiib ku nahay mogta, laakiin aqoon iskuma lihin. Marka dadkoo dhami dee waxaan u malanaya Shukurow inay is wada yaqaanaan maaha, dee noon inay is wada yaqaanaan.
Malolow Malolow, inaan su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku watee inaan su-aal ku weydiiyo.
Inay is wada yaqaanaan.
Haddaan kuwan aan ku nidhaahno Shakuur abtirso, Siciidna aan ku nidhaahno abtirso, ka waraniyo aan kala sidaa ku kala saarnaba labada nin, maxaa inaga xumaanaya?
Maxaa tiri?
Moogtay laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa weeyaane.
De waa De waa caqligii Mustafa.
Shakiguba ha inaga baxee. Inaadeen labada ninba Labada ninba abtirso aan nidhaahno.
Mustafa waa caqligii Xaliimo Guutaale un, de waa caqligii Xaliimo Guutaale.
Maya.
May abtirsade ba ciyaal baynu nahay, abtirsa may abtirsa abtirsa waxay naga wareeri waxay naga dayo dood baynu
SL weynaan wixii waa la
Warniyow Warniyow Malolow.
qabnaa.
Weedhaha.
Malolow, Malolow, topiga eeg horta, eeg tobigii waa la qasay, eeg tobigii waa la walaaqay, waa la qasay.
Waa loogu talagalay talagalay
Eeg me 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 one second, one second, one second, yara sug Malolow. Eeg, Mustafa iyo Shakuur, space aad daadihinaysaan baanu soo galnay. Spacekii aad daadihinayseen muudkaad nagu qabateen, waxaad caydeenood aflagaadayseen.
Maya, maya, Maya.
May, horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, horta ii kaadi. Ninka la idhaahdo, May, ninka la idhaahdo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ninka Mustafa walaal, ii yara kaadi.
Balay. Anigu
May, horta ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi.
Maya, hadduu ku yeeliya tahay inaadeer, anigu waa kaa kalama hadlayo.
May, anigu in muud lagu saaro xitaa ma jecli. May, may, may.
Mar hore Iyo hadda
May, may, kama sheekaynayo, kama sheekaynayo wax dhacay.
aniga waxaan leeyahay sulxi labada nin ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhali baa Waa
Maya. Maya, inaad horta i dhegeyso. Maya, horta, maya, horta i dhegeyso. Ninka la idhaahdo Mustafaw, eg, anigu horta Shakuur markii ugu horreysaan spaceka soo galay isagoo nimankaa la fadhiya Somaliland duulimaadka ku abaan spaceka soo galay. Anigoo maalin hadlaya igu yidhi qolamaata oo qoladan ahay maxaa kaa galay baan ku yidhi, maynan baad siinaysaa. Marka isaga iyo waxa meesha daadihinayo ku wada jiray ninka la idhahdo Mukhtaar Alaska. Isla sheekadii ayuu iminka haddana spacekii ku soo celiyuu yidhi de Siciid waa qolama, and he knows qoladuu yahay Siciid. Dadka halkan ku jiraana Siciid way wada garanayaan. Ayaantii Dhaweyd aad adigu spaceka daadihinaysay wuxuu si cad u ataagay gabadh reer Saxisxaaq oo la wada garanayo oo dee Somaliland oo dhan iyo maxay ahaydee dhulka Soomaaliyeed oo dhan ba caanka ah.
Ninka noo sheekeynaysa caloosha wax ku haya waxba u qorqoranba.
Nase ma Waar gumeed baa tahay, aamus waryaa kaajii ugu qoran tahay maxay xayawaankaas.
Wallaahi bil wallaahi kaa muuqataa
Hoos u rid.
War anigu Cali
Waar hoos inooga rid waxaa duuf galay ayga.
ayaantii dhaweyd ayaantii jirtaa.
Waar naga aamus waraa, shut up, shut up.
Waayo Cali
Marka ninka
Cali
Ninka la yidhaahdo Caliow, ninka la yidhaahdo Caliow, mid baan kuu sheegaya Caliow, mid baan kuu sheegaya.
saliiditiin baan isku kaash.
War heedhaha.
May, one second, one second.
Waa reer dhan ba waa bal wasakarniyow, waa bal
War bal in yara wada
One
wasakan calow.
aamusa niyow. In
Waa reer dhan,
may
yara bal yara wada aamusa.
reer dhan oo intay public soo istaageen, bal Cabdirasaaq oo u kaadi inaada.
In yar aan idin idhaahdo.
Waa reer dhan baa intay public soo istaageen nasabada reer Sheekh Isxaaq ka baxay oo yidhi Yusra Hartaana la yidhaahdaa. Halkanay ahayd, shalay bay ahayd. Waa hadda reer dhan weyn. Sheekh Isxaaq jeebka ku rita, hooyadii baa aan naga dambaajinine.
Waa bal shaydaanka iska naara
Sheekh Isxaaq.
Wareere dee waad meesha waad waasheen. Dee hore meesha waad waasheen, maxaa khaldan? Wareere walaalayaal, dee wixii waad dee inaad wax kale ugu tala gasheen. Idaacadda waxaad ku qabsateen afgembi moogta, afgembiga joojiya. Reer Xisaaqow, orod qolka reer Xisaaqo fartaniyo hadalkiinaa badane. Idaacadda Malool baa la dhahdaa niyo. Barnaamijkana waxaa laga hadlaya Somaliland. Reer Xisaaq, reer Xisaaq oo meelaha taga haddaad doontaanoo barnaamijka furta, laakiin anaga hana waalina. Laba ina waxba isiraan way dhawaataa hawshaas. Barnaamijkeena ku noqonaynaa. Barnaamijkeenu waxa weeye walaalayaal, dowladda Somaliland oo wadda ama caadi ka dhigaysa wax anti ku ah ama dhibaato ku ah Somaliland. Taasaynu ka hadlaynaa. Taama nagala hadlaysaan mise wax kalaad nagala hadlaysaan walaalayaal? Hadda wax kale ka hadlaysaan, dee waxaa jira space mogta, qofku space buu furan karaa mogta, wuxuu doonaa inuu ka hadli karaa. Laakiin reeraha reer Sheekh Isxaaq waa reero sharafi karaa ma leh, waanu ixtiraamina, laakiin dee riwaayadda naga daaya qolamaa tahay iyo abtirsada iyo annagu ma junior yar baan
May waad mahadsantahay Maloolow, waana taxan tahay. Barnaamijkii in lagu koobnaaday ahayd, in reer meesha la keenaba ma ahayn, laakiin dee in dhaqankaa lala yimaado halkaa laga keenay laga soo minguuriyey qalad bay tahay. Marka horeba anigu Somaliland wax ii dhaafsiisan oon halkaa kaga hadlaa ma jirto. Ninkii inanay siinayaa reerkiisa reerkayga hay weydiiyo hay dhacdo qolomaa tahay. Nin dee dadka halkan wada jooga cid cid taqaanaa ma jirto. Qofba reer buu iska sheegtaa. Who knows inaad reerkaa xitaa tahay? Yaa ku garanaya? Halkanaad iska soo gashaa ayaa tidhahdaa reerkaasaan ahay. Qaar aan reerka yihiinba aan ahayn baa reerkan reerkay doonaan sheegta oo halkan soo gala. Marka horta ni o n labada nin ee Mustafa dee arrin baynu ku ballansanayno. Waxaa tidhi ninkaasi apologize buu ka bixinaya arrintaa dembigaa uu sameeyey. Welina idinkama hayo oo aniguna jaanis badan maan helin. Marka waxaan jeclaan lahaa dee ninkaasi haddii uu yahay nin nasaboo reer Sheekh Isxaaq ah, saa isagu uba sheeganay uu leeyahay reer Sheekh Isxaaq baan ahay, inuu apologize ka bixiyo in hablaha la caayo maaha aanayna la joogin.
Odayaa ku socda.
Marka
Odayaa ku socda ka dacaliyo.
Maya, raaligelin ha ka bixiyo arrintaa, raaligelin ha ka bixiyo.
Wasalaamu calaykum. Malool Spaceka ma waxaad barateen maadarayaashaa Cayaano afkana qabatid.
Waa niyo spaceka aynu soo dabaalno. Aynu spaceka soo dabaalno, aynu kusoo noqono xaaladiisii.
Alow dhowrow iska dhaaf nimanka imika maagisid Mustafa iyo Shakuur halkaas ka dhaaf. Aniga balila hadla cunsuriyaddan nagu jirta nimankiinan.
War heedha.
Haddaad dowlad ridaysaan, haddaa caaradisaan, xaq baa leedihiin. Cunsuriyad haddaad doonaysiina, shafka qaraada waxabadan ugu bilaaba meel walba. Aflagaadadan iyo xukum 24 sannadood haysataan, wax walba ka faa'iideen oo dadkana yacni ku samayseen cuqubaad xun, waddankiina laga cararay baa imika leedihiin Soomaali weyn baa tihiin. Waniyo bahashaa qarsanina idhaaha ciidageelaya habaryooniso. Haddaan ahay Saacid Muuse iyo Ciise Muuse, bahasha noo bilaabato maanta. Dadkii hore kusoo raacaya ma kusoo raacayaan. Haddii kale si siyaasi iyo sharaf leh u hadla. Ninkan kule Somaliland baa dagaal ku qaadaysaa Ciro Ciro, wallaahi aniga bilaahi baa u jooga Hargeysa.
Maxaa iska dhawayn kartaa sida adiga xadka lagu dhaafinaya?
Ushaaba war aamus kalabi bikali baa tahay adigu iyo ayaantu
Waa bal ukaadi oo
War shut the fuck
dhaweyd hooyadii
bal
up and fuck
caayisay.
mar uun bal qofku
Xayawaan xun baa aamus
Isra bari weyn.
qofku mar hadlaayay bal ukaadi.
macana waa abuuka.
Ogo hoos baa dhignay mayda ogo dee wilaar wixii waxay noqdeen dadkii dad walwal ma caawi malaayim. Ogo hoos baa dhignay naga dee doora waraa dhegeysta. Anu hadda ma daba qof dul qaadan maayo, in badan baan dhegeystay. Qofkii dambe khalad gala waan ka tuuraya meesha, because de waxaan waa ceeb, waxaan waa la aqbal karaa. Qofkii dambe ee soo gala ama dee hadal gifa ku hadla waan tuurayaa. Halku maxadii, that's it.
Barnaamijka raalaha gaadhaa igu baray. Aan barnaamijka ku soconno. Niyow dhegeysta, niyow dhegeysta, waadna qasteene. Waxaynu ka hadlaynay waa dowladda Somaliland. Dowladduna waxay wadaa dee waxaynu u eg tahay inay wax caadi caadi ahayn, oo kii shalay dee Somaliland diidanaaye dhibaataynayay ayaa Somaliland maanta iibinaya. Ciidamadii Soomaaliya Somaliland imanaya, hadda ciidamadeennii baa sida la sheegayo dee Muqdisho tegaya. Marka wixii oo dhan waxaad moodaa inay dee wadankii uu iska hawlaysan yahay. Marka taasaynu ka hadlaynaa. Reeraha ciddii ka hadashaa dee waynu hoos baynu iskaga dhigaynaa, waayo dee inaan reeruhu sharafi karaamay naga mudan yihiin. Inaku reeraha oo aynu ixtiraanaa, Daarood, Isaaq, Hawiye, you name it. Laakiin dee inaanu reero ku mashquulin. Shakuur waa iska unfortunate buu nagu noqdo, dee nin haduu naga daayo. Laakiin hadduu yidhi dee waa runtiisa qoladiisa waa wax la fahmi karo. Laakiin baa tahay iyo qoladaydii iyo dee niyo haddii dukaan la isku dhiibanayo ama si kale la isku baa ama dee family la noqonayo oo reer iyo hablo la is siinayo, markaa waynu ka hadlaynaa. Markaa inaga daayo waxaan iyo siyaasad baynu ka hadlaynaa, siyaasadda inagala hadlaa. Kaasaan ku soconanaa. Marka aynu dhiibno Shakuur. Had Shakuur buu dhameeyey, waxbaa u dhanaa iyo halow Shakuur oo ku soco dhameena dada aynu soconno. Walaalayaal, maxay ila tahay? Waa nalaaqdeen be. Subxaanaka
Maya, malolo weyn hala dejiyo baasha, hala dejiyo. Niyow arrintaas Cagma Dhige iyo allow dhowr baan kusoo celinayaa. Wani waxay aniga ila soo hadlay ninka Mustafa Cagma Dhige. Habeenkii spacegana isagaa furay. Run ahaantii space kuwii naga yara kululaaday. Markuu ila soo hadlay wuxuu ii soo bandhigay in arrinkaas aan apology ka bixiyo. Waayo waxaan ku uri waan ku ballannay inuu soo furo space. Isagay markaa ku xidhnayd inuu soo furo. Laba jeer baan weydiiyey, aan ku yidhi space, markaa waqti buu waayey. Anigu dhinacayga diyaar baan ka ahaa, wax problem kuma jira inaan raaligelin ka bixiyana, ama halkan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, culays iguma hayso. Laakiin anigu arrintan ka yaaban meeshaan kaga sheekeynaya waxay ahayd maadaama oo Khadra ay tahay gabadh deegaanka ka soo jeeda oo reerka ka soo jeeda, waa safiir u jooga dadkay ka soo jeedo halka ay joogto. May ahayn odayaasha dhaqankeyga ee reerkeyga in ay qaabka waxa ula dhaqantay inay ula dhaqanto. Anigu tabtaas ma ka hadlay. Haddana raaligelin baan ka bixinayaa, wax culays oo igu haysaana ma jirto, iyadana hayga raali ahaato. Qof kasta oo intaa dhibsadayna ha raali noqdo. Waana dhamaatay arrintaas. Arrimaha kale ee siyaasadda de khudbaddii aan halkan ka jeediyeyba malala spacekan ku furnay dad yar baynala joogay, ilaa 20 qof baynala joogay markaan akhriyey. Dulucdeedu waxay ahayd 94-kii labadii nin ee Sacuudi Carabiya laga soo tarxiilay ee 94-kii isku qaatay qoriga. Hadda waxa laga eighty kii baa laga soo tarxiilay Sacuudiga, mise 87-kii meelahaas. Berberana waa la keenay oo lagu jirdilaya halkaas. Intoodii badnayd waxay ku dhinteen dekedda Berbera, sidii torture lagu sameynayey oo qaar haraad ay u dhinteen, qaarna ay qori dibadii ugu dhinteen. Intii ka soo badbaadiyey ee waddanka dib u qabsaday markii dambe waxay labadoodii haddaba raggii ku xidhnaa jeelasha Sacuudiga iyo dekedda Berbera iyo ku xidhnaa kala reer ahaa, laakiin dee isku guud ahaa, iyagii baa qorya isku qaatay. Maxayna isku qaateen? Weli faqash baa waddanka ku jirta. 2026 halka Twitterka waxaa lagu soo qorayaa faqash baa joogta. Marka ninkii 94 ka saari kari waayey faqash waddanka, markii dambe waxay ku dambeysaa inuu ogeyn ilaa waxa 2026 inuu dheef badan uu ka raadinaya. Marka hadda halkan Alla Dhowr Siciid, inankii kale SN ugu qornayd, dhammaantood waxay declare gareeyeen in ay yidhaahdaan qori baanu qaadanayna, waxaanu kaga ridaynaa. Ilamana hataas maanta cid wax badan ku dheefisa inay jirto. Marka bahasha cagta ha loo dhigo, so many ways kale wax lagu xaliyaa jira. Waddooyin kale ha loo maro, ha loo maro. Haddii kale cawaaqib ayaa ka dhalan doona aan ka dhalan waqtigaa hore. Waqtigaa hore cawaaqib aan ka dhalan baa ka dhalan doona. Marka ha lagu dayo, ha lagu dayo meelo badan oo wanaaga ku jira xagga shaqeeya. Dadka haya hadda xukunkana looga baqan maayo. Marka miyirka lagu soo
Shukuro, Shukuro, su'aal baa imanaysa. Halkaa su'aal baa ka imanaysa. Maxaa faqashta berigaana Hawshaa keenay faqash la yidhaahdo maantana maxaa faqash faqashtu system bay ahayd. Systemkaasna de waana dhibaatuna gaarsiiyey dadkeenu waa kala tahay. Marka sabab la isugu eedeeyo faqash, inagoo faqashtaba dee dhibaatayna dhex martay, howlo badan iyo dee mushkilado badan iyo dee dadkeena ay kasoo gaareen ma jirto. Kula qiyaastii in faqash waxaa la isku eedeeyo maxay kula tahay? Shukuro.
Aniga Ra'yigayga waxay la tahay markaan bisraaxa uga jawaabo, maalintaana fikirkaa waxaa keenay nin danle baa keenay oo mashruuc isagu uu leeyahay inuu fushado oo uu iibiyo. Maantana nin dan leh ayaa jira. Maalintaana faqash may joogin, maantana ma joogto. Laakiin maalintaana waxaa joogay nin dan leh, maantana nin dan leh ayaa jooga oo laga yaabaa oo waxa socda ee wanaagaba inay dhibaysaba. Marka miyirka ugu fiican in lagu soo celiyo baasha. Waxyaabaha kale oo dhani wax badan oo lagu faa'iidayo.
Okay, laakiin ma la odhan karaa markii ugu horreysay, ka soo qaad markii 1940yadii ama 35yadii ayaa jireen laba suldaan oo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo odaygii Suldaan Diiriye, two cabs baa jiray oo midna Soomaali weyn doonayay, midna si kale doonayay. Marka tiibaa weli la daba socdaa, ma la odhan karaa qiyaastii Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan, labadii suldaane berigaa labada group kala watay, ma la odhan karaa sheegaha halkaas ka imanaysaa, Shukuro?
Maya, inta badan salaadiinta lama taxalluqda ee waxay la taxalluqdaa dhalinyartii waxbarashada uu bilaabay Ingiriisku ayaa iyaga oo sita dhaqankii baadiyaha sita ee reerreerka ah sita bay waxay ku dabaqeen aqoontoodii casriga ahayd iyo tii jaamacadaha iyo tii ilbaxnimadii kale, waxay ku dabaqdeen tii miyigay ku dabaqeen iyo cilmigii tii geeljiraha ayay ku dabaqeen. Waana ta la tagtay ilaa in ay baarlamanka iyagoo dulaysan Soomaaliya ay u kala beratamaan sidii ay waqtiga sigistigii ugu dulaysnaayeen ee midba habar hebel baa halkan kaa dheeraynaya, hebel hebel baa kaa dheeraynaya, adigu isku duleeyo aad qaadatid intaas isduleeyo dhulka isdhig ayay today 2025 Muqdisho marka aad tagto way ku dulaysan yihiin. Marka waa dhaqankii noocaa jiray. Sabab kalena iskuma duleynayaan, waxay isku duleynayaan yaan habar hebel helin waqtigan deputy prime minister. Hadda eeg, wax cilmi kale iyo aqoon kale kuma sii dhex jirto. Waa deputy prime minister oo weliba hadda channel 1 iyo channel 2 laga kala dhigay. Yaanay helin habar helele ha helin. Halka laga soo doortaana waxa weeyaan waa xafiiska ra'iisul wasaaraha, ama ha noqoto Rooble ama ha noqoto Xamse Hanjooga ama ku kale iman doona ha noqoto, halkaasa laga soo doortaa. Way ku dulaysan yihiin. Dadkii ay ka tageenna wax ay u soo wadaan ma jiro. Maanta ninka wax saxeexaya ee Muqdisho fadhiya qayb buu ku leeyahay saxeexa, oo hadday noqonayso baarlamanka waxa fadhiya dee ina Xaashiba fadhiya, hadday noqonayso xaggii kale ee dowladdiina waxa fadhiya deputy prime ministerkii baa fadhiya, saxeexiyay ku leeyihin, waana ogyihiin arrimaha dhacaya in dadkoogii lagu dulaynayo, sharci lagu dulaynayo way ogyihiin. Marka kamay iman dhinaca hoggaanka dhaqanka, laakiin waxay ka timid nimankii wax bartay. Marka dib ugu noqon nimankii wax bartay ilaa Ingiriiska soo baranayay, ee weliba intay Ingiriiskii soo bartay markii dambena aqoonsigu yimid ee Somaliland la aqoonsaday xaggaa tegey uun halkaas yay kala ahaayeen, siday kala ahaayeen markaa kusoo bilow. Marka dhabarka ka jabaysid Somaliland waa waxa weeyaan alifkaa hore ka xumaaday weeyaan. Alifkaa xumaaday wuxuu yidhi Albaqra ku dhibaa bartaa hore ka soo xumaaday.
Laakiin Mustafa, taa hore haddaan eegno, taa hore midka labaad, Shukuro, taa hore haddaan eegno, markii 33 la doortay, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa secretary generalka SNL iyo guddoomiyaha Xaaji Askar, Xaaji Cumar Askar, dee laba ninoo waxay ahaayeen isku reer Macalin Quwaxa. Marka dad ba waxay leeyihiin haddii markaa aynu qaadan lahayn oo aynu waddan noqon lahaynba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba nin oo ilmaadeen noqon lahaayeen. Marka qolooyinkan kale halkaasay diidanayeen. Doodaas maxay kula tahay?
Waxa jiray waa nin kuu sheegayba hadalkayga ku jirta, xintanku halkaasuu ka yimid. Marka qolo sidan iminka ay tahayba, shalay Muuse fadhiyey soma ha, okay, cid baa kasoo horjeeday. Maanta Ciraa fadhiya. Ciddii shalay halkan fadhidunba maantana kasoo horjeeday. Durbaanka weyni halkan buu ka dhacayaa, moogtay. Haddii laakiin la miirsado oo la yidhahdo war bal horta aynu bahashan miyirka u dhigno, lacagaha u dhigno, ma jiro limit xitaa lagu istaagi karaa. Kan hadduu dhacana markuu dhaco ka dambe ee kori doono uu sii kaba xidhanaya sidii loo ridayo. Maxaa ku baaba'aya? Ubadkoogii baa ku baaba'aya, mustaqbalkiisii waxa ku baaba'aya, deegaankii baa ku baaba'aya.
Iyaga laftooday ka go'antoo dadkooguna duleysnaanayaan, iyaguna ay duleysnaanayaan. Nin kastoo suul xidhana meelahan fadhiyaa wuxuu ku dulaysan yahay Muqdisho ku dulaysan yahay. Marka waxa weeyaan waa silsiladaa taxan weeyaan. Laakiin yay tahay dhalinyarta halkan joogta ahayd inay baraarugaan oo caqli yeeshaan. Dhalinyarta halkan joogta oo kow Malool ka yahay oo laba ka yahay Mustafa oo anigu aan ku jiro ayay tahay inay okay ruudkan lagu socday inay bedelaan. Laakiin iyagii baaba la qori hala qaatee, waa ninkii qori qaadanaya oo isla maanta xalka uu soo dhaweynaya qoriga. Anigu kuma talinayo, laakiin bal aynu eegno laftiisaba ku day, qoriga laftiisaba ku day bal inuu wax dhalo. Laakiin taladaydu maha qori hadda, laakiin aduu aragtay qoriga.
Laakiin laakiin Mustafa, laakiin Shukurow, halkaas su'aal kale dadkiina way nagu reegnay raad hada kudhe Shukurow. Laakiin Cabdiraxmaan hadda wuxuu joogaa sanad wax dhiman. Hadda exactly maalintii dowladda, maalintii la doortay sanad waxbaa kasoo wareegay. Maalintii dowladda soo dhisay waa sanad waxbaa ka dhiman. Adigu wuxuu noqonayaa December dee 12-ka la dhaariyey madaxweynaha. In hadda qori iyo wax la sheegaa dee arrin maaha ba somehow si u suurtagalaba, laakiin sabab keenaysa in qori la qaato ee dadku qori iskama qaadan karaan oo waa inay dhibaata jirtaa. Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan dee kolley dadka ag shaqeeyan garamana cidihii, laakiin whatever, in hawl uu qabtay oo ah revenge waxa la dhahdo afka qalaad ama argosi, oo haddaad eegtid dee ciidamo sirdoona oo wala dee cid qabiil kasta ahaa oo reer Somaliland laakiin reer u badnaa ayaa lagu soo daayay social media. Sirdoonkana dee expose laguma sameeyo. Dee hawlo kalaa jiro fara badan. Hawlo way badnaayeen. Marka waxaa jira imka intaasoo weriyaa la xidhay oo reer Somaliland oo dhan ah, haddii dana raabo badnaadaan be. Marka ma la odhan karaa wax dadka lagu kicinayo ayay dowladdu wadaa? Sababtaasaana keentay inay dadku iskama kacayaan oo odhan maayaan dowladda iskala dagaalanay. Maxaa keenay isagoo sanad aan gaadhin in qori la soo halqaado?
Horta waan kala qaadayaa cidda ilaa hadda intaan maqlayay, maaha markii koowaad, labaad, saddexaad, tiraba 6dii bilood ee ugu dambeysay waan maqlayay qorigaas. Cidda ay kasoo fulaysaana maaha mujtamaca ballaadhan ee reer Somaliland maaha. Waxa weeyaan waa individual, waa weliba gaar ah. Anigu aan sidan arkay intayna spaceka ka hadashay, majoritygoogu markay deegaan gaar ay kasoo jeedaan. Inta hadda qoriga ku dhawaaqday inay magarasa qori ay kaga xallin karaan maanta arrinta jirta waa deegaan bay adiguna waad garanaysaa Malol, waxba ma rabo inaan sii sheego. Haddaad leedahay dowladdu khaladaad bay samaysay, de marka hore malag maynu dooran, ma malaa'ig baynu dooranay? Waxaynu dooranay oo bini aadan weeyaan. Bini aadankuna wuu khaldamaya waanu saxmaya. So far dowladdu sida ay wax u wado marka la eego levelkii Somaliland ay gaadhay, weliba labadii sane ee ugu dambeeyey ay gaadhay, waxa weeyaan waxay samaysay dadaal badan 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 oo weyn bay samaysay. Marka aan daacadda laga magarasa daacad ahaan loo hadlo oo aan cidna dhinac la saarin, waxay samaysay dadaal badan bay samaysay. Anigu kaas dadaalka ay samaysay maan leeyahay shacabka ha loo tumo, hana lasii garab taagnaado. Intaa iyo in ka badanna way samayn kartaa, intaa iyo in ka badan way samayn kartaa. Waxbaa social media lagu daadiyey, niman askaraa soo galay wadankii, kan kale. Waxaas waxa weeyaan waa iska propaganda, waxaas waa iska propaganda. Waxaan arki waayey ama aad adigu arki weyday ama qof kale arki waayey ilama aha in ay magaranaysaa ay xaqiiq tahay. Waxa weeyaan waa iska propaganda. Mana jirto Soomaaliya maanta lacag ku bixinaysa.
Maxaa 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 propaganda? Maxaa propaganda?
Social mediaha lagu soo daadiyey sirdoon waa iska propaganda. Ma jirto wax social mediaha lagu soo daadiyo. Ma jiro space keliya to oo maanta, space keliya to maanta dowladda loo
Barnaamijka qaaba profilkeena Google waanu ka qabanay barnaamij. Dee inaguna maahee, dee waad ogtay, waad ka wada dhergsanaan filaya 141 miya haayeen liiska maad aqrin waxaas mise adigu maad arag barnaamij uu jiray bishii March bay ahayd meelahaas? Maad arag show doodaa miya?
May si May Ma waxaad jeedaa Cabdirasaaq iyo in badan bayna sugayeen run ahaantii, intaasaan kaga baxayaa.
War Malol balna yara sii bahalka haddaba.
Waxaad jeedaa dadkii magacyadooda lasoo expose gareeyay baad jeedaa ee sirdoonka ka tirsanaan jiray.
Ha ha.
Okay.
Ha.
Tallaabadaas tallaabo khaldan bay ahayd.
Ha.
Eg, qofka soo sawiray xitaa soo sawiray mobile buu ku sawiray, mu ahayn si official scan lasoo mariyey ama warqada si nadiif loo soo sawiray may ahayn. Khalad bay ahayd. Waxyaabaha aan anigu aan ku taageersanayn, hadduu xitaa dad sirdoona waa la eriyaa, dad sirdoona waa la qaataa, dowladdu way qaadataa, dadna way eridaa, may ahayn weyga inay marto. Hadda ma fahantay?
Waxyaabo badan oo kale ay samayso oo aanan anigu ku taageersanayn way jirtaa. De waanigan kulama malaa'ig baynu dooranay, maynu dooran malaa'ig. Wixii khaladna haddaynu wanaageegii hal khalad ay samaystay, 99 wanaaga ay samaystay nidhahno okay, 99-ka halkaas ka dhig wanaaga, halka khaladkaa baynu buunbuuninaynaa. De waxa weeye cadaaladii ka fogtay. Dowladdu khalad way samaysay, haddadaasaan ogahay. Madaxtooyadii lama heli karo, wasiiradeedii lama heli karo, waan ogahay. Hadda may fahantay? Laakiin siday wax u wadaan, how ay waddanka u rangaraynaysaa so far, anigu waxaan arkayaa waxay samaynaysaa tallaabooyin waaweyn bay samaynaysaa. Marka Malool anigu intaas kaga baxay.
Tallaabada ugu weyn waa in 5,000 lagugu siiyo propagandada.
Waad mahadsantay.
Caasha, Caasha, ukaadi.
Caasha, waad mahadsantay. Anigu ma qaato walaal, lacagna lacagna waa mahadsan.
Caasha, ukaadi.
Aadnay. Marka intaasaan kaga baxaya Maloolo, anigu absolutely intaasaan kaga baxaya marka.
Adoo inoo soo koobo Cabdirasaaq, halkaa inoo sii wariya.
Waa hagaag.
Cabdirasaaq, haye.
Waan soo anigu waan soo koobiyo, maba hadal badniye. Haddii aanan maagin dee inaan hadal badnaadoonan anu caashiqin hadal badnaan maaye. In horta waan idin salaamayaa. Dee doodiina inaad inoo soo dejiseen de waa wax weyn. Mar dhoweyd waynu isla baaxaa degnay, rag waaweyn oo odayaalana waynu nahay. Dooduna waxay ku fiican tahay isdhegaysiga. Halkanna ciwaan baa inoogu qoran, ciwaankaasina inuu qofku aragtidiisa ka dhiibto oo lagu kala wada aragti duwanaadaa welibana qurux badan, waayo aragtida kala duwani marka ay la isweydaarsado dee tu caafimaad qabta baa kasoo baxda. Waa marka si caafimaad qabta laakiin loo doodayo. Wixii markii dhoweyd isku turtuur ahaa iyo waxaasi fi amaanillah wayna dhaafeen. Shakuurna waa ka guddoonay raaligelintii oo waa kaa aqbalnay. Intaana af odaynimo waxaan ku aqbalay oo ku jawaabaya, waanad mahadsantahay. In haddaba intaasi haddii aan ka imaado, Shakuur, cidi dowladda qori inay u qaadato oo loo qaato heer qori la gaadho, dee Somaliland quruxdeeda ma geydo oo cidna qori u qaadan mayse. Waxaan jecel lahay laakiin oonu doonaynaa dee horta in nidaamkan dalka ka taliya iyo xukuumaddani ay bal Somalilandnimadu qanjaha usoo dhaafto oo iyada sawiradan iyo hadba muuqaaladan ka muuqanaya bulshada sakatiga ku riday ay iyadu iska moosto. Dalkeenan iyo dadkeenan waxa la doonayaa un dowlad shaqaysa oo dalka iyo dadka dantiisa ka shaqaysa. Cidna si gaara uma eryanayso. Shalay toole haddaydun waxaan ku uri godob qiiqayo dee dogob dhanoo qiiqaysa aad xukuumaddii hore gelinayseen. Dadkani maaha sidaasi. Laxajeclada qaranka cid walba way kaga wanaagsan yihiin, dalkooga iyo dadkooga oo wanaagsanaada, madaxdooda oo wanaagsanaata, iyada oo si fiican dalka loo hogaamiyo oo cadowga dalku uu leeyahay meel looga soo wada jeeda. Cidna ma diidanay, intaasunbaa xukuumadda laga laayay. Kolba markay xaalad yaroo dhacda ah oo waxaan ku uri aad baa looga hadlay, yarkane anu kama hadlayo ma jecliye. Shalay toolaa inan yari waxaan ku uri masallaha baastoolad la soo galay isagoo walaweyn oo Xamar ka yimid. Waxa ku xigtay iyadoo waxaan ku uri ladies halkan baaba qabyo qoraalkii dastuurka Soomaaliya lagaga doodaya. War kun dhacdaa ina soo maray oo xaalado waxaan ku uri sanadkaa gudihiisa waa wakti kooban. Markaa eeg, Cabdiraxmaanna naqdigu wuxuu u bilaabmayaa 13-kii Disembar maalintii loo dhaariyey. Maalintaasi waajibaadka qaran gudashadiisa ayaa loo dhaariyey. Tallaabadu maalintaasi qaado waxa weeyaan hadday togan tahay iyo hadday taban tahay labadaba dadku waa qiyaasayaan. De mana jeclin inuu noqdo galab qura nin noolaa, galabtiina Maloolow gashi iyo dadkiisii gacmo qaawan kala tegay wuxuu galabsadayaan. Taa lama jeclin oo dee iyana sanad quraata wixii ayna kaga soo afjarmin. Waxaynu jecel lahay isaga oo dalka ilan waa loo doorto, ummad baaba dooratay, isaga oo dalka si fiican u dhaqa. Ta ina wada deeqaysaa, Cabdishakuurow, Shakuurow, ta ina wada deeqaysaa waa taas. Somalilanduna quruxdeedu waxa ay ku jirtaa waxa weeyaan wixii soo dhacayba shalay dhalayha laga noqday, bal in haatan uun laga helo garowshiyo oo ay Somalilandnimada ku shaqeeyaan. Annaga taasuu sasnagaga jiraa oonu sakati ka qaadnay. Markaanu aragnay Somalilandnimada oo si fiican lagu shaqaynayo, dee adeer waxaan ku uri sacabkaa iyo waxa aad caashiqsantay guulwadaynta umaanu dhalanoo garaaci mayno, biixba umaanu garaacayni, laakiin de waanu ayadi, waanu taageeray, barbarkaanu kala geli oo waanu difaaca dalka dee saacad walba heegan baanu unay. Annaga laantu way nagu dheertay.
Anigu dalka gudihiisii baan joogaa, qabyo badan oo idaan ogeyn intaad tuuraradan iyo egaskan ku dawaqsantihiin, 2000 oo qabyo, 2000 oo dhaliilood, 2000 oo dhacdo, intaba oo aanu u taaganay baa saacad walba dhaca. Suxufi baanu u naho, waanu intaa war baanu ka shaqaynaa, warkana dhiiladiisa waa taqaanaan. Marka waxba kusii tiigaali mayne, dalka quruxdiisuun baynu wada jecelle. Dalka quruxdiisa markaanu ka aragno, dee adeer waanu ayidaynaa maahe, waxaanu leenahay caynaan kahay waa haddiise laga hela dee, waayo inay qanjaha usooba dhaafi lahday Somalilandnimadii baanu arkaynaa. Intaasi waxa aan kaga gudbayaa duurxulkaasi hadalkayga iyo aaraartaasi. Laakiin mawduucan Maloolow aad meesha kusoo qortay, dee in caadi laga dhigo la weydeeyo Somalilandnimadu oo xukuumaddu welibana weydeyso, waa tan inaga qaylisiinaysa. Waxa aynu jecelnahay Somaliland oo qabkeedii uu sidii ahaado, Somaliland oo laga dagaal galo e fiisahan laynagu dhibayo, Somaliland oo iska celisa dee waxaan ku uri kuwan inala dagaalamaya. Somalilandna markay iska celinaysa dee waxa inugu hogaaminayo xukuumad baa dalkii ka jirta. Iminka halkan waxaa ka qiiqaya Dogob galbeedkii gobolkii Saylac. Caawa waxa jooga Cabdilaahi Cukuse, waxa uu la shirayaa wasiiradii, shaqadiisii maaha, Jabuuti buu ka yimid. Maaha inay wax walba ay xaaladaha dalka gudihiisa dowlad yaroo inala jaaray aynu ku dhex milanno. Dayro badan baa caawadaasi laga soo sheegayaa gobolkii Saylac. Halkan gobolkii Awdal baa waxaan ku uri hawadaasi maraya. Dee ashqiyaas xaaladahaasi baa u baahan in la fogoskareeyo oo dalka laga dejiyo. Laakiin marka adna gar baad leedahay, adna gar baad leedahay, kuwaa reer Xamarkaa odhan jiray Caydiidna gar buu leeyahay, Calina gare, haddii Samaroonna gar baad leedahay, Ciisena gar baad leedahay laydhaa, gorodda ha isla galaan soo maaha. Halkaa maxaa ka dhex muuqanaya? Dee inay xukuumadda lafteedii iyadii ay waxaan ku uri dogob qiiqayo dhex dhigayso. Warniyow, arrimahaasi oo dhan waxa ay u baahan yihiin caqli badqaba, garaad si togan u cabiri kara wax xal si fiican.
Cabdirasaaqoo, su-aal baan ku weydiinayaa. Dee barnaamijkana aynu si fiican buu usoo noqday, aynu ku soconne. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye. Haye.
Inkastuu Shakuur yidhi reer baa inama reer ka soo jeedaa waxay yidhaahdeen qori baanu qaadanaynaa oo waanu la dagaalamaynaa xakum.
Maya dabka waynu Maya, dabka dhiga dabka.
Ha, may niyow, arrintaas xukuumadda maanta joogtaa ee talada dalka haysaa, xukuumaddii hore waynu ogeyno qori baa loo qaatay. Oo inagii imika halkan kaga hadlaynay ee arrimo badan ka hadalnay, in badanna dee isbeysyada lagaga hadlay oo xukuumaddo keliya ta maaha. Dee xukuumadda horta Cabdiraxmaan Ciro haddii maanta qori la qaato waxba lama yeelayo, laakiin dadka reer Somaliland ayay dhibaatada ku dhacaysaa, ay soo gaadhaysaa. Laakiin markaa iyadoo laga dhigayo in reer wax la yeelayo ama Muuse Biixi wax la yeelayo ayaa Somaliland loo dhibaateeyey.
Waate.
Dhibaatadii ka soo gaadhay iyo mushkiladii ka soo gaadhay weli waa tan dee aynu ku dhex jirnay ee aynu ka hadlaynaba.
Waate.
Marka maanta xukuumaddan joogtaa, ile xukuumadda kursi laguma haysto, cidima le kursiga ka dega, cidima le doorasho qabta, cidima le mashaariic noo fuliya, cidima le wax alla yaalo wax lagu haystaa ma jirto. Keliya te waxa lagu leeyahay arrintii qarannimada Somaliland ilaaliyo dhowra oo ka dhowra ciddii qarannimada Somaliland duulimaadka ku ahayd.
Xaq baa lagu
Iyaduna waxay leedahay mee kama dhowraya, kuwii baa baan soo dhaweynayaa, ciddii Somaliland qarannimadeeda ilaalinaysana waan xidhayaa, godkaan ku ridayaa, ma hadli kartaanoo juuq ma odhan kartaan.
Xaq baa Inama qabato. Inama qabato taas.
Miyaanay taagnayn markaa xilligii qoriga loo qaadanayay la odhanayay dee qarannimo kama shaqaynaysaane dowladnimadii Somaliland baad burburinaysaan oo qalinkiinaad ku burburinaysaan? Miyaanay ahayn oo aanay habboonayn oo aanay dadka reer Somaliland gar u yeelanayn inay xukuumadda qoriga u qaataan oo ay ka soo horjeestaan oo waxaan ay wadaan la yidhaahdo sidan aad wax u wadaan sax maahae joojiya?
Waa hagaag. Walaal waad mahadsantahay Calow. Waa su-aal fiican. Laakiin wax kastaba horta marka hore doobir ayaa lagu dayaaye. Waxaynu leenahay war sidani dalka iyo dadka iyo annaga iyo cidnaba iyo caruur iyo ciroolo midnaba kama qabato ee adeer naga ka daaya dalka, dalka ka daaya dalka waynu wada leenaho. Dalka waxaynu jecel lahay, lexjeclaa naga hayso, waxaynu jecel lahay dalka jiritaankiisa, badbaadadiisa iyo quruxdiisa. War ka daaya baynu leenahay. Hadday ka dayn waayaan, de waxaan ku uri dee markaasi cid ay dee eersato laantuba la garan maayo. Waxa aynu leenahay laakiin waynu abhinaynaa. Maska waa la iska abhiyaa, ma maqas? Waynu abhinaynaa. Waxaynu leenahay war waxaanu idinku taageersanay dalka oo aad wanaajisaan, dalka oo aad kharibtaan dee idinkuma taageersanin. Qof Bila'aadanoo damiir bad qaba leh oo ku taageeri karayana dee anu ismelihi wuu jiraa. Madaxdaadii oo dalkii kharibaysa qofka ku taageeraya de waa qof isaguna la khariban weeyaan. Marka horta bal intaynaan qori ku eegin, waxaynu leenahay waar bal shaydaanka iska naaro, dalkii iyo dadkii xukuumaday idinkaa u taliya, idinkaa u madaxa, idinkaa ka mas'uula, idinkay dumadiina tahay wixii wal ee qaldama. Adeer, waxaad wanaajisaana idinkaa laydinku baarigaya. Marka ma haddii intaa laga helo, dee waa intaynu u baahannahay. Haddii laga waayana, dee ummaddu way diidiyo way ka hor imanona soo dhaaf bay odhan. Intaa wax ka badani ma jiraane, aynu bal intaynu cagta u dhigno, aynu si bad qabtay inagu markaynu wax isu weydweydiinaynu isaga jawaabno. Waxa aan filayaa ayoon garanayaa in aynu si bad qabtana arrinka u wada, inuu Shakuur inala garan doono, inanka kalena inala garan doono, inagu nala garan doono. Laakiin inta ay waxaan ku uri dee waxa aynu xaq ugu leenahay dowladda, ilaan dad shicibaynu wadanahay guud ahaanteen, macaa Shakuur macaa idilahaane. Ninka i odhanaya maanta Cabdiraxmaan waxba ha ka sheegin, waxba ha odhan, ee halkaa ii soo istaagaya waa kee? Xaq baan u leeyahay. Cabdiraxmaan waa madaxweynahaygii, waa la doortay, waan dhaliilayaa, waan sheegayaa arrinkii qaldan, waanan tooskaanan ku dul qabanaya. Qofka i odhanaya waxaan ku uri xadhig baad gelaysaa iyo waa lagu xidhayaa iyo waa war Hargeysa gudaheegaan joognaa, cidna isma xidho. Ninka nagu soo dhacayana xidhaya waa kee? Haddaanu dembi galno, qaranka dalka ka galno, annagaa isgeynaynaa waxaan ku uri saldhigyada. Laakiin qof aan dembi dalka ka gelin waa iryadnimo, cid xidhaysaa ma jirto, nin xidhi karaana ma jiro. Marka waxa weeyaan dowladda waxaynu u ayeedsanaynu dowlad uga dhiganay nidaamka kala dambaynta, ismaamulka, waxaasoo dhan waa raallaynu ka nahay, Laakiin wixii ka baxsan
May. May. May, waad ku saxan tahay, laakiin eeg midda meesha taalla ah, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqow, iminka dictoorkii Dictor Cabdilaahi wuxuu xidhan yahay rayigiisuu xidhan yahay ninkaasi. Xukuumad waxba kamuu sheegin, dowladnimo waxba kamuu sheegin. Wuxuu sheegay oo keliya ta isagoo aan xitaa cidna carabaabin inay jiraan dee dad, and I believe way jiraan oo dee maanta may dhacdeen magaaladii Hargeysa dhexdeeda in dee dad lagu dhex laayo, dad Xamar laynkeeda ku xidhan oo dowladda Soomaaliya la shaqaynaya oo NISA la shaqaynaya, in dad lagu dhex dilo Hargeysa may dhacdeen. In arrintan iyo fiisuhu ay sidaa ugu soo dhiiradaan oo qoladani ay samaysto Soomaaliya may dhacdeen. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen waa ku talagal. Xukuumaddiina kama hadlayso inuu ka hadlo arrimahaasoo kale oo uu sheego, lagu qoonsado oo lagu xidho kii shalay ciidamadeenna wax ka sheegayey. Anigu dee rayiyada qaar ba maxaa keenaya markaa maxay noqonaysaa arrintaas?
Calow anigaba walaal halkaasi way ii kala
Dee siday noqonaysaa?
Halkaasi anigaba way
Ilaan wixii waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay.
Halkaasi anigaba way ii kala muuqataayo dee iimana sinna. Waxaan ku uri inaan dalkiisii isagoo laxajecla ka haysa dhaliilay, Ilaahaydankii gaf ha sameeyo oo ha qaldamo, waxa weeyaan in maxkamad lagu soo taago oo sharci nidaam garsoor oo furan oo cadaalada. Eeg, qofku marka uu eedeysanahaye xaq buu leeyahay. Marka cidda eedeysanaha ka dhigtay ee galdacwadeed waa in ay usoo furtay maxkamadda keentaa, maaha inuu iska xidhnaado. Mar kan yare isna aad leedahay kii ciidamada qaranka, kaasi waxaan Soomaalidaa tiraa findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dabadeed soo hadalqaadkiisaa xun baa layidhi. Anuu halkaasan kaa ka taaganoo soo hadalqaadkiisaa xunoo ma jecli. Oo de wuxuu dalka ka galay cid walba way arkaysaa, xoogna waa looga wada hadlo dee ilaa heerka in la muuneeyaana dee ma wanaagsana. Haddii shalay madaxtooyadu ay waxaan kuri si fiican u muunaysay oy u boqortay, dee inana muunayntiisa la sii wadwadi mayna, inaga daaya hadalqaadkiisa. Inan kan xidhan laakiinse dee xaq wuxuu u leeyahay in lagu soo caddeeyo waxa lagu xidhay, in lagu soo caddeeyo oo maxkamad la geeyo, oo welibana sharciyadda dalkeenu waxay dhigaysaa 48 saacadood gudahood inta maxkamad lagu soo taago, haddii waxa uu sheegay lagu waayo in dee dabadeeto uu dembi ka dhashay, welibana waa hadduu dembi ka ratimo ka dhashay hadalkiisa, waa in dabadeeto maxkamaddu ay ku eedaysaa oo halkaasi dee xukun ku dhaca. Haddii kale sida xoolaha inuu isaga xidhnaado dee maaha. Markan hore la xidhayana dee anigu ma garanayo sidan yaree jiibka ah ee dadka inta meelahan looga kaxaysto un ay aadeer la odhanayo way xidhan yihiin, because the he's idiot. Aniga askariga aan waaran sidan ee ii imanaya i odhanaya anoo Cabdirasaaq ah Hargeysaan joogaa ee odhanaya waan Askari baanoo saldhigaan ku keenaya, fuck you baan leeyahay, imana geyn karo. Dadkeenuna waa inta keliya tee disha, maaha inuu raaco. Askariguma madaxuu ka toogan karaa? Waa nina ilkaha ka daadi dee. Askari waa layskama soo diro, aqalkaygaa ma soo geli karaa hadduuna waaran, hadduu waaran sitana I have to inaan raaco. Markaa nidaam sharci buu soo maray. Markaa dadkeennii waxaad maqlaysaa hal malyan qof baa saa lagu xidho, inta yar inamooda yaryara dhowr iyo soddon ah suxufi ee sidaas sahlan lagu xidhay, ee xidhnaa kii ugu yaraa dhowr iyo toban cisho, ee aadirun lagu yidhi iska bax. Dhowr iyo toban cisho dhibana yahay oo uu xaqdarre ku xidhan yahay. Haddii lagu hayo wax cad oo xaq uu ku xidhan yahay, maxkamadda hala geeyo, hala xukumo. Ummadda intaasaa kala saarta. Sharci buu dalku leeyahay. Sharciyadda haddii aan lagu dhaqmayn oon lagu qaadayn, war qof qof ma xidhi karo haddaan nidaam sharci lagu soo maray. Waa tan.
Cabdirasaaqoo, maxaa inamada boqolkaa inan dambiyada lagu xidhay maxay tahay intaa leeg?
Walaal, maaha maanta. Waa intii waa dhacdooyinkii isdaba yaallay weeyaan. Dee qofku wuxuun baan ka wadaa, yacni inuu qofku dee bilaa sifo sharci, nidaam sharci iyadoon loo soo marin, dee maaha inuu raaco la xidho. Waayo xaq buu leeyahay, xaq muwaadin buu leeyahay, dastuurka dalku u damaanad qaaday. Wuxuu u damaanad qaaday in dembiile waa noqon karaa, dembi baa geli karaa, waa in waaran lay keenaa maxkamadeed, kadibna aan sidaas ugu raaca. Wixii intaasi ka badan dee ma xaq layguma laha, laygumana xidhi karo haddaanan saacaddaasi faldembiyeed gacanta kula jirin oo aan laygu qabanin. War markaa niyow sida loo dhaqmi karaya ama laysu maamuli karaya waa wax sahlane. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay dalka nidaamkan aynu ka rabno ku maamusho haddii laga helo, war cidna waxaan ku uri dalka fawdo lama jecla, cidna lama jecla dhibaatiyo kadeed. Muddadiisa yar wuu dhammaysan doonaa hadduu si wacan inagu maamulo, oo dee cidna rabshi mayso, cidna ku buuqi mayso, cidna saluugi mayso. Inta keliyaynu ka doonaynaana waa intaas. Waanad mahadsantihiin, dee waa soo celiyeen. Waa oday, dee waxaan ahaa Waan odayeynaya Waan odayeynaya xaajada si loo soo dabaale.
Thank you. Ninka la idhaahdo.
Dee waad mahadsantihiin guud ahaantiinba.
Ha, bay adigaa mudan Mustafe cag ma dhige.
Inaadan aad baan idiin salaamaya. Horta may maqashaan? Mar dhaweyd anoo is yidhi mar hadal baan niyow waxa weeyaan.